Mooyeeni meel kale aan ku noolaanaynin wey. وبسند المتصل إلى الإمام مسلم بن الحجاج في صحيحه قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا أبو الزبير عن جابر حاء وحدثنا waxaa noo sheekeeyey Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Abu Khaytamata can Abi Zubayr can Jaabirin qaala wuxuu yihi: bacatanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa na
Bixiyey buu yidhi. Wa amara calaynaa, wuxuu amiir nooga dhigay Abaa Cubaydata, Abaa Cubayda Caamir ibnu Ljarax weye, ninkii amiinu hadihi lumma. Natalaqa, xaaladaan la kulmayna buu yihi, ciiran safaro liqurayshin u ahaatay, waa awrta raashinka iyo dacaamku markuu saaran yahay yaan la kulmayna oon waddada u fadhiisanayna. Wasawadanaa, rasuulku wuxuu nagu sahayey jiraaban, oli buu nagu sahayey oo min tamrin timira. Lam yajid, rasuulku muuna noo helin, lanaa annaga hayrahu, halkaa weel ee timirtaa mooyeen wax kale muuna helin. Fa kaana Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda wuxuu ahaa yucdiinaa midna siiya tamratan tamratan, hal hal timira, ilan meesha wax kale laguma hayee, hal halkaa timirta uuna siin jiray. Faqultu, waxaan idhi buuri Abu Zubayr: kayfa kuntum, sideed ahaydeen, tasnacuuna bihaa, hal timira maxaad ku samaynaysaanoo idiin tar? Qaala wuxuu ihi: namusuhaa, waan muudmuudsanaynay, kamaa yamusu sabiyu, ilmaha yari siduu u muudsado oo kale naaska hooyadii. Uma nashrabu calayha, waan ku cabaynay, min almaai, biyahan ka dul cabaynay. Fatakfiinaa yowmanaa, maalinka nagaasayna kafaynaysa, ila leyli, habeenka intii ka maalinkaasoo dhintaniyo habeenka halkaa timiraa nagu filaado. Wa kunnaa, waxaan ahay, nadribu, kuwa garaacna, bicisiyinaa, ulahanaga, alkhabada, caleentaan ku garaaci jirra, caleentan waxaan kusoo daadsan jiray buuri ulaha si caleenta aanu cunno. Uma nabulluhu, waan ku qoynayna buuri, bilmaai, biyuhu, fanaakulu, waan cunayn, biyaha intaan ku qoyqoyn yaan markaa cunayna buuri, abqada iyo mataqaanaa. Qaala wuxuu yidhi: wandalaqnaa, waan tagnay buuri, ilaa calaa saaxililbaxri, badda jiinkeeda. Fa rufica lanaa, waa naloo kor yeelay, calaa saaxililbaxri, badda jiinkeeda, ka hay-ati lkafiibi, buuramood waxaad moodaa addakmi oo weyn. Badda jiinkeeda annagoo soconoonba waxaan aragnay buuri wax aad moodo buuramood weyn, yacni taag weyn. Fa ataynaahu, waan tagnay, waanu tagnay. Faidaa hiya, waaba iyadoo daabbatun, daabad oo tudcaa lagu magacaabo Alcambara, waaba daabad magaceeda Cambar la yidhaahdo halkan taallo oo intay dhimatay hadda Ilaahay iyadoo un ugu talagalay. Uma qaala Abu Cubaydata wuxuu yidhi: maytatun, waa bakti, waynu cuni lahayn laakiin waa bakti. Uma qaala wuxuu yidhi: laa, baktigeeda waxba inagama gelina, bal naxnu inagu rusulu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay dabuu soo diray baan nahay, wa fii sabiilillaahi, diinta Ilaahay koryaalkeedana waan ku soconnaa. Waqad iddurirtum, waana la idan gaajeeyo, waa la idan dhibe, fakuluu, cuna, waxba idan kama gelin baktigeeda, maadaama rasuulku idan soo diri, diinta Ilahay koryaalkeeda aad u socotaan, gaajana idan haysa, cuna buu yidhi, hataa hadday bakti taa. Marka intaan loo cadaynin bay ahayd, xataa badda waxaa ku sugan hadduu dhintay inuu iska oo baktiya xataa inuu xalaal yahay intaan loo cadaynin bay. Fa aqamnaa, waxaan ku nagaanay, caleyhi korkiisa, shahran, bil. Wa naxnu anaguna 300, 300 baanahay, 300 oo ciidan iyagoo iyo muddo bil ah cunayeen. Maxaad umanay 300 oo ciidan ah bil idil waxay meesha wax ka cunayaan? Xataa saminaa, intaan ka cayilaba buuri, ida saddex maalin walba dad hilibuun cuntay le waad cayili. Qaala wuxuu yihi: walaqad ra'aytunaa, waan is aragnay, naqtarifu, annagoo ka darsanayna, min waqbi caynihi, ishiisa godkeeda, bilqilaali, ashuumahan ka daraynay buuri, adduhna, subagga kabtan isha aan ashuunka yaan saa u darsanaynay buuri, subagga ishiisu dhintay leegta waa tahay. Wanaqtadicu minhu, waxaan ka jaraynay buuri, alfidara, cadad waaweyn oo ka thawri, dibigoo kale, aw ka qadri thawri, ama dibiga qadarkii leeg wax waxaan ka goosanaynay buuri, dibi le-eg oo cadadaan kolba ka soo jaranaynay. Falaqad akhada, wuu qaaday, mina annaga Abu Cubaydata 13 rajulan, 13 nin buu qaaday. Fa aqcadahum, wuu fadhiisiyey, fii waqbi caynihi, ishiisa godkeeda. 13 nin baa isha godkeedii dhex fadhiisatay. Wuxuu intee leegyahay isha godkeedii keliya iyo 13 nin dhex fadhiisatay. Wa akhada dilacan, hal feeruu qaaday oo min adlaaci, feerihiisa ka mida. Fa aqaamaha, wuu taagay. Uma raxala, wuu raray, acdama baciirin, ritikii ugu weynaao, macanaa, maca annaga ahaa. Fa mara min taxtihaa, hoosteedu maray. Feer baa intuu saa u taagoo labada dhinac ka taagay baa riti la raray oo la dheereeyo, kabaaladiisi iyo wixii wata yaa hal feera hoos maray. Wa tasawadnaa min laxmihi, hilibkiisii waan sahay qaadanay, waxaan ka sahay qaadanay. Watasawadnaa, waan sahay qaadanay, min laxmihi, hilibkiisa, washaa'iqa, daldaliiqyo. Hilibka waxaa weeye intii la dariiqo, la engejiye, la hagaajiyo. Falamaa qadimna almadiinata, Madiina markaan soo gallay, ataynaa rasuulallahi baan nim sala allahu calayhi wasalam.
Fadakarnaa daalika, arrinkaasaan u sheegnay, lahu rasuul. Faqaala wuxuu yihi: wahuwa isagu risqun, risqi weeyo, akhrajahu llahu lakum, Ilaahay uu idiin soo bixiye, waa wax Ilaahay idinku arsuqee. Fahal macakum, miciina ma yahay, min laxmi, hilibkiisa, shay-un shay, hor waxba ma ka haysaa, fatudcimuuna, aad nagu quudisaan oo annaguna haddaanin la cunne? Qaala wuxuu yihi: fa arsalnaa, waxaan u diray, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam minhu, hilibkii qayb ka mido, fa akalahu, wuu cunay. Waa xalaal dayib ah. Kol hadduu rasuulkuba yidhi war maxaad haysaan, annamad wax iiga dhiibtaan, wuu kusii dhiibgelinayaa xalaalnimadiisa. Wabihi qaala xadaanaa Cabduljabaar bnu lcalaa'i qaala xadaanaa Sufyaanu qaala wuxuu yihi: samica Camrun, Camar baa maqlay, Jaabir bna Cabdillaahi yaquulu isagoo: bacahanaa rasuululahi, rasuulka Ilaahi baana bixiyey, sala allahu calayhi wasalam, wa naxnu 300 raakibin, annagoo 300oo gaadiid saaran, wa amiirunaa, amiirkanaguna Abi Cubaydat bnu Ljaraaxi buu ahaa. Narsudu, waxaanu ilaalinaynay buuri, ciiran, waxaan u dhabagelaynay wey oonu fadhinay ciiran safaroo liqurayshin u sugnaa. Faaqadnaa bisaaxili, jiinka ayaan ku nagayn, nisfa shahrin, bil niskeed. Fa asaabanaa juucun, gaajaa naasiibtay, shadiidun daran, xataa akalna alkhabada, caleenta iyo waraaqda intaan ka cunno, geedka caleentiisa iyo abqada. Fa sumiya, waxaa lagu magacaabay jeyshu lkhabadi, ciidankii caleenta. Fa alqaa lanaa, wuxuu noo tuuray, albaxru, badibaa wuxuu noo soo tuuray, daabatan, daabad buu noo tuuray, yuqaalu lahaa, loo yidhaahda, alcambaru, cambar. Fa akalnaa, waan cunay, minhaa, xaggeeda, nisfa shahrin, bil niskeed baan ka cunaynay. Wadahanaa, waan subagaysanay, min wadakiha, subageedii baynu ka subagaysanay buuhi, xataa faabad, intay ka soo noqotay, ajsaamunaa, jirarkanagi, xataa faabad ajsaamuna, intay ka wanaagsanaatay. Kolka hore baahidaa nalaysee, jirkanagii uu dib uga wanaagsanaada wey. Qaala wuxuu yidhi: faakhada Abu Cubaydata, wuxuu qaaday dilacan, feero, min adlaaci, feerihiisii ka mid oo fa nasabahu, wuu taagay. Uma nadara, wuxuu fiiriyey, ilaa adwali rajulin fi ljeyshi, ciidanka nin ku sugan ka ugu dheer buu dhowray, iyo wa adwali jamalin, riti midka ugu dheer. Faxamalahu, wuu saaray, caleyhi, korkiisa. Ninkii dadka ugu dheeraabu ritiga ugu dheeraa saaray. Buuri bal feedhan hoos mar, isagoo saa u saaran. Fa mara taxtahu, hoostiisuu maray. Qaala wuxuu yihi: wajalasa, waxaaba ku fadhiistay, fii xajaaji caynihi, ishiisa godkiisa, nafarun, jamaacaad, 13 riwaayada hore caddaysay. Qaala wuxuu yihi: wa akhrajnaa, waxaan ka bixinay, min waqdi caynihi, ishiisa godkeeda, kadaa wa kadaa, intaa iyo intaa, qullata wadakin, oo qulladood, intaa iyo intaa oo joog oo subaga, kadaa wa kadaa, intaa iyo intaa oo qullata wadakin oo joog oo subaga. Qaala wuxuu yihi: wa kaana macanaa, macanagana waxaa ah jiraabun eri oo min tamrin, timira, hal jiraab oo timiraan wadanay oo fa kaana Abu Cubaydata wuxuu ahaa yucdii kula rajulin, nin kasta wuxuu siinayo, mina, annaga nagamida, qabdatan qabdatan, cantooba cantooba, waa kolkii wada la roonaa. Uma acdaana, wuxuuna siinaya markay gaajadu daraatay, tamratan tamratan, hal hal timira. Falamaa faniya, markuu dhammaaday halhalkiina la waayo, yaan wajadnaa, ogaanay buuri, faqdahu, waayitaankiisa. Maxaad ku ogeyd buuri? Halhalkaasaa wax weyn ahaa. Kolkii halhalkiina la waayo, kolkaasaan dareennay buuri waayitaankiisii halhalkii wuxuu nooyahay. Dee diinta saasaa lagu soo waday. Rag baa diinta saa kusoo wado, halhal timire ay u ahayd wax weynoo duulimaad ugu galo ku dulo. Diintii noocaasa oo dhay ah hadda ee halkaa la soo gaarsiiyey ee mashriq iyo maqrib inta u dhaxaysa wada martay, yaa hadda iyadoo banaanka taalla weli Ilaahay ku caabuda laga laaya. Wabihi qaala xadaanaa Cabduljabaar bnu lcalaa'i qaala wuxuu yihi: xadaanaa Sufyaanu qaala wuxuu yihi: samica Camru, Camar baa maqlay buuhi, Jaabiran oo yaquulu fii jayshi lkhabadi, fii qisati jayshi lkhabadi baa leedahay, ciidankii khabadka iyo caleenta yaa wuxuu ka yidhi: ina rajulan, ninba, naxara, wuxuu gowracay, halaata jazaa'ira, nin ciidankii ka mid ah, waxaa la odhan jiray Sacad, ninkaasaa wuxuu gowracay saddex halaad. Uma halaatan, haddana saddex kaluu gowracay. Uma halaatan, haddana saddex. Raggu hadda isku deeq maahe. Uma nahaahu, waxaa ka nahiyey Abu Cubayda, Abu Cubayda ka nahiye, wax dambe ha gowrici yiri. Wabihi qaala xadaanaa Cuthmaan bnu Abi Shaybata qaala xadaanaa Cabdatu yacni bna Sulaymaan can Hishaam bni Curwata can Wahbi bni Kaysaan can Jaabir bni Cabdillahi qaala wuxuu yidhi: bacahana nabiyu, nabigaana bixiyey, sala allahu calayhi wasalam, wanaxnu 300, annagoo 300 naxmilu, xaaladan xambaarayna, aswaadana, sahaydanada, calaa riqaabina, qoorahan sahaydanada ku wadanay. Wabihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Xaatimin qaala xadaanaa Cabduraxmaan ibni Maadiyin can Maalik bni Anasin can Abi Nucaymin Wahb ibni Kaysaano weeyaane ana Jaabira bna Cabdillaahi baa akhbarahu u warramay Abi Nucaym. Qaala wuxuu yihi Jaabir: bacaa rasuulullahi baa bixiyey, sala allahu calayhi wasalam, sariyatan, ilaalo oo 300, 300, wa amara calayhim Abaa Cubaydata bna Aljaraax, Abaa Cubayduna amiir uga dhigay. Fafaniya zaaduhum, sahaydoodii baa dhammaatay. Fa jamaca Abuu Cubaydata, wuu kulmiyey, zaadahum, sahaydoodii, fii miswadin, hal weel buu ku kulmiyey. Fa kaana wuxuu ah yuqawituna, midna quudiyo oo na siiya, xataa kaana yusiibunaa, inta uu ka aado midna asiiba, kula yawmin, maalin kasta, tamratun, hal timira na asiibi jiro, maalinkii hal timira nagu soo hagaagi jiray.
Wabi qaala xadathana Abu Quraybin qaala xadathana Abu Usaamata qaala xadathana Alwaliidu yacni bna Kathiirin qaala wuxuu yihi: samictu Wahba bna Kaysaana maqlay yaquulu isagoo: samictu Jaabira bna Cabdillaahi baan maqlo yaquulu le: bacatha rasuulullahi, wuxuu bixiyey sala Allahu calayhi wasalam, sariyatan, ciidan ilaalo oo ana anigu fiihim dhexdooda ahaa, ilaa siifilbaxri, badda jiinkeeda ayuu ku bixiyey. Wasaaquu, way wadeen, jamiican baqiyat alxadiid. Saaqu miyuu yidhi? Saaqa boqol ma laha, wasaaquu bu wada qoray, wowgaa wadata. Saaqa wey, wasaaqan, saaqa oo aan wow wadanin baa la rabaa. Wuxuu qori mu jira maya, wasaaqu lama rabo, wasaaqa weeyaan halkaas. Saasaasa wasaaquu. Maxaa yeelay mutaabacada hal ninbaa meesha maray, hal ninbaa meesha yaalla oo raggii hore ku raacay, Wahbi bnu Kaysaan oo hadda Jaabir ka warinayaa, raggii hore Abu Zubayr iyo ay kamid ahaayaan ku raacay. Marka wasaaqa wuu waday weeye jamiican baqiyat alxadiidi, xadiidkii baaqigiisii oo dhammaystiran, ka naxwi xadiidi Camr bni Dinaarin wa Abi Zubayr, labadaas isay u wadeen oo kale labadaasuu la wadaagay. Haddii wasaaqu la dhaho, dee xadiidkii oo dhan oo israaca, raggii sanadka o dhan baa israacaya noqon masa. Hayra ana fii xadiidi Wahbi bni Kaysaan, laakiin xadiidkan Wahbi bni Kaysaan waxaa ku sugan: fa akala minhaa, wuu ka cunay, aljayshu, ciidankiibaa wax ka cunay, 18 leylatan, 18 habeen buu ciidanku wax ka cunay. Waa tahay. Wabi qaala xadaana Xajaaj bnu Shaacir qaala xadaana Cuthmaan bnu Camrin xaa waxadaanii Muxamed bnu Raaficin qaala xadaana Abulmundir Alqazaazu, kilaahuma, labadooduba, can Daawuuda bni Qaysin bay ka wariyeen, can Cubaydillahi bni Miqsamin can Jaabir bni Cabdillaahi qaala, Jaabir wuxuu yidhi: bacaa rasuulullahi, wuxuu bixiyey, sala Allahu calayhi wasalam, bachan, ciidan buu rasuulku bixiyey, ilaa ardi Juhaynat, reer Juhayna dhulkooda. Kolkii hore waxaa la lahaa ilaa ciiri Qurayshin, waa isku mid oo in ciidankaa safarkaana qabta la yidhi, reer Juhaynana aadaa laga yaaba. Wastacmala calayhim rajulan, nin buu caamil uga dhigay rasuulku. Tanaa saxana dhowr hadda. Wasaaqal xadiida, xadiidkii wuu kaxeeyey Cubaydullaahi ibnu Miqsam weeye hadda, binaxwi xadiidihim, raggii hore xadiidkoodii oo kale oo Wahbi iyo Abu Zubayr iyo Camru bnu Dinaar xadiidkay wadeen oo kale iyo Cubaydullaahi ibnu Miqsam kaa horena wasaaqa alxadiida weeye iyada. Baabu taxriimi akli laxmi lxumuuri linsiya, dameeraha ahliyada ah hilibkooda xaraamnimadooda u badan, dameeraha ahliga ah hilibkooda in la cuno xaraamnimadeeda. Wabi qaala xadaanii Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Malik bni Anasin can ibni Shihaabin can Cabdillaahi iyo walxasan, labadaasiba ibnay Muxamed ibni Cali, Muxamed ibnu Cali, Muxamed ibnu Alxanafiya waa ninkii la odhan jire, yaa dhalay labadoodaba, can abiihima, aabbahooda Muxamed ay ka wariyeen, can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku nahaa, wou nahiyey, can mutcati nisaa, haweenka mutcadoodu nahiyey, yowma Khaybar, maalintii Khaybar in haweenka la mutcaysto. Wa can luxuumi lxumuri linsiyati, dameeraha insiga kuwa waxshiyada ah bixi, kuwa hilibkooda cuncunidoodana wuu nahiyey. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wabnu Numayrin wa Zuhayr bnu Xarbin qaaluu, waxay yidhahdeen: xadaana Sufyaan xaa wa xadaana bnu Numayrin qaala wuxuu yihi: xadaana abi qaala xadaana Cubaydullah, waa Cumarigii baladahaysa labada, waa Cubaydullahi Cumar iyo Sufyaan xaa. Waxadaanii Abu Daahir waxarmalatu qaala waxay yidhahdeen: akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus, waa saddex xaa. Waxadaanaa Isxaaqu wa Cabdu bnu Xumaydin qaala waxay yidhahdeen: akhbarana Cabdurasaaqi qaala akhbarana Macmar, waa afar sooma. Kulluhum can Zuhriyi bay ka wariyeen bi hada lisnaad. Isnaadkan asaga hadda aan soo maraynay kaga wariyeeno. Markii hore Zuhri waxaa ka qaadayay ninkii loo Maalik bnu Anas, Imaamu Maalik baa ka qaaday. Isla isnaadkii isaga ay afartuba kaga qaadeen. Laakiin wa fii xadiidi Yunusa waxaa ku sugan, Yunus ibnu Yaziid xadiidkii uu Zuhri ka qaaday, wanahaa uu nahiyey can akli lxumuri linsiyati, saasaa ku qoran isaga. Oo taa hore akliga mayna wadan dhowrata ku noqon wa can luxuumi xumuri linsiyati ba, laakiin wa can akli luxuumi xumuri linsiyati bay ku daray isaga. Wabi qaala xadaana Alxasan bnu Caliyin Alxulwaaniy wacabd bnu Xumaydin kilaahuma can Yacquuba bni Ibraahima bni Sacdin qaala wuxuu yihi: xadaana abi can Saalixin can ibni Shihaabin ana Abaa Idriis Alkhawlaani weeye akhbarahu u warramay ana Abaa Thaclabata Alkhushani qaala inuu yihi: xarama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu xarimay luxuuma alxumuri lahli, dameeraha ahliga hilbahooda. Wabi qaala xadaana Muxamed bni Cabdillahi bni Numayrin qaala xadaana abi qaala xadaana Cubaydullahi qaala xadaanii Naaficun, Naafic baa ii warramay buuri, iyo Wasaalimun labadooda, can ibni Cumara ayuu ka warramay, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku nahaa wuu nahiyey can akli luxuumi lxumri lahliyati, dameeraha ahliga hilbahooda cunidooda. Wabihi qaala xadaanii Haaruun bnu Cabdillahi qaala xadaana Muxamed bnu Bakrin qaala xadaana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Naaficun qaala wuxuu yihi: qaala ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa yidhi xaa. Waxadaana ibnu Abi Cumar qaala xadaana abi wamacnu bnu Ciisa Alqazaaski wey can Maalik bni Anasin can Naaficin can ibni Cumar qaala, Ibnu Cumar wuxuu yidhi, marka yaa isku raacaysaad aragto Ibnu Jurayj Maalik ibnu Anas baa labadaba Naafic ka wada qaaday oo halkaasa isugu iman. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu nahiyey can akli lximaari lahli, dameerka ahliga cunidiisa, yowma Khaybara, maalinta Khaybar buu nahiyey. Wa kaana naasu, dadkuna waxay ahaayeen ixtaajuha ilaha, kuwo u baahday, baahi badan oo gaaja haysayo, rasuulku wuu u diiday. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Caliy bnu Muslimin can Shaybaaniyi qaala wuxuu yidhi: sa'altu Cabdallahi bni Abi Awfa baan weydiiyey. Waa Shaybaani, waa ninkii la ohan jiray Abu Isxaaq. Cabdullahi bni Abi Awfa saxaabigaasaan weydiiyey can luxuumi lxumri lahli, dameeraha ahliga hilbahooda. Faqaala wuxuu yihi: asaabatnaa majaacatun, gaajaana asiibtay buuri saxaabigaasi, yowma Khaybara, maalintai Khaybar, wa naxnu maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka anagoo la jira. Waqad asabnaa, waxaan asiibnay buuri, lilqowmi, xaaladu u sugnaaday gaaladii yahuuddaah, xumuran, dameeraan asiibnay oo khaarijatan ka soo baxday min almadiinati, magaalada Khaybar dameera ka soo baxaan helay. Fa naxarnaaha, waan gowracan. Fa ina quduuranaa, dheriyadanadu, la taqli, way karaysay buy isa intaan hilbihii ku guranay dherigu fudlaynay ee waqtigaan baa naadaa, waxaa dhawaaqay munaadi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka kii uu diray dhawaaq. Muxuu yidhi? Anigfa u daadiya buuri quduurakum, dheriyadiina, alquduura, dheriyada daadiyo, walaa tadcamuu, ha quudanina, min luxuumi lxumuri, dameeraha hilbahooda, shay-an shayna ha ka quudanina. Faqultu waxaan idhi: xaramahaa rasuulku miyuu xarimay? Taxriima maada? Xarimid noocee ah? Xarimiddu noocee ahayd? Qaala wuxuu yihi: xadahnaa, waanu sheekaysanay haddaan asxaabta ayn, baynanaa, dhexdanada, oo faqulnaa, waxaanu nidhi: xaramahaa, wuu xarimay, albatata, go'aan iyo taxriim qadciya. Qolana wa qaala bacduhum, barkood waxay dhaheen: xaramahaa, wuu xarimay, min ajli annahaa iyada lam tukhamas, lagama khumus bixin. Saxaabadii baa labadaa warba tiri. Qola waxay dhaheen rasuulku wuxuu u xarimay weli waan la qaybinin oo lagama khumus bixin. Qolana waxay dhaheen maya, waa taxriim ta'biidia. Marka qolada lagama khumus bixinin leh, waxaaba kolkii cuntada waxay saxaabadu cunayaan ama dadka duule ay cunayaan in laga khumus bixiyaba ma halkaa waxaa laga qaatay taxriim ta'biidi ah inuu yahay taxriimku taxriim ta'biidi ah. Wabi qaala xadathana Abu Kaamilin Fudayl bn Xusaynin qaala xadathana Cabdulwaaxid yacni bni Ziyaadin qaala xadathana Sulaymaan Shaybani qaala wuxuu yihi: samictu Cabdallahi bni Abi Awfa baan maqlo yaquulu leh: asaabatnaa majaacatun, gaajaana asiibtay, layaaliya Khaybar, habeenihii Khaybar. Falamaa kaana yowmu Khaybara, maalintii Khaybar markay ahayd, waqacnaa fi lxumri lahliya, dameerihii ahliga ah baan ku dhacno, fantaxarnaaha, waanu gowracan. Falamaa qalad bihaa, markay kartay, alquduuru, dheriyadii, naadaa, waxaa dhawaaqay munaadi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka kiisa dhawaaqoo yidhi: anigfa u daadiya alquduura, dheriyada, walaa taakuluuha, cunina, min luxuumi lxumuri, dameeraha hilbahooda, shay-an shay. Qaala wuxuu yidhi: faqaala naasu, dad baa waxay dhaheen: inamaa nahaa canhaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu u nahiyey liannahaa iyada lam tukhamas, lagama khumus bixinin. Wa qaala aakharuuna, qolyo kalena waxay yidhaahdeen: nahaa canhaa, wuu nahiyey rasuulku, albatata, nahyi go'aanu nahyi. Wabi qaala xadathana Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbatu can Adiyin wahuwa bnu Thaabit qaala wuxuu yihi: samictu lbaraa'a baan maqlay iyo wa Cabdallahi bni Abi Awfa, waa laba saxaabi, yaquulaana, iyagoo le: asabnaa xumuran, dameeraan asiibna, fadabakhnaaha, waan karsanay. Fanaadaa munaadi rasuulillaahi baa dhawaaqay sala allahu calayhi wasalam: ikfa'u lquduura, dheriyada daadiya buuri, dameeraha aad ku karinaysaan. Wabihi qaala xadathana ibnu Muthana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen: xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Abi Isxaaqa qaala wuxuu yihi: qaala Albaraa, Abu Isxaaq waa sabiicigii Bara, wuxuu yihi: asabnaa, waxaan asiibnay, yowma Khaybara xumuran, dameeraan asiibnay. Fanaadaa, waxaa dhawaaqay munaadi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam: anigfau daadiya alquduura, dheriyada. Wabihi qaala xadathana Abu Kuraybin waisxaaq bnu Ibraahima qaala Abu Kuraybin wuxuu yihi: xadathana Bishr, xadathana ibnu Bishrin can Miscarin can Thaabit bni Cubaydin qaala wuxuu yihi: samictu lbaraa maqlo yaquulu leh: nuhinaa, waxaa nalaga nahiyey, can luxuumi lxumuri lahliya, dameeraha ahliga cunidooda, hilibkooda. Wabihi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Jariirun can Caasimin can Shacbiyi can Ilbaraa bni Caazibin qaala wuxuu yihi: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaana faray, an nulqiya luxuuma xumuri ahliya, dameeraha ahliga hilbahooda inaan tuuroon daadino, niicatan xaalay tahay mid qayriina, wa nadiijatan xaalay tahay mid bisil. Marka markay dameerihii qareen, hilibkii bislaana daadiya layidhi, kii karsanaana daadiya layidhi labadiiba. Uma lam yamurnaa, rasuulku muuna amrin, biakli, cunidiisa dib damba muuna noo amrin, siduu daadiya mooye. Wabi qaala xadathanii Abu Saciidin ilashaju qaala xadathana Xafsun yacni bna Khiyaatin can Caasimin bihada lisnaadi naxw. Wabi qaala xadathanii Axmed bnu Yuusuf Alasdiyu qaala wuxuu yihi: xadathana Cumar bnu Xafs bni Khiyaatin qaala wuxuu yihi: xadathana abi can Caasimin can Caamirin can Ibni Cabaasin buu ka wariyey qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: laa adri, moogi, inamaa nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu nahiyey uun, rasuulku inuu u nahiyey ma ogi buuri Ibnu Cabaas, min ajli annahu, isagu dameeruhu, kaana wuxuu ahaa xamulata naasi, dadku midkay rartaan.
Deedna fakariha wuxuu nacay an tadhaba inay tagto xamuulatuhum, gaadiidkay raranayeen inay tagtoo la wada qashuu ka baqay. Ma sidaasa aw xaramahu, mise wuxuu xarimay fii yowmi Khaybara luxuuma alxumuri ilaahliya, mise dameeraha hilibkoodu bataatan u xarimay? Labadaa mid ay tahay anuma kala ogibo. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Cabaadi wa Qutaybat bnu Saciidin qaala waxay yidhahdeen xadaana Xaatimu wahuwa bnu Ismaaciila can Yaziid bni Abi Cubaydin can Salamata bni Lakwaci qaala wuxuu yidhi: kharajnaa maca rasuulillaahi baan baxnay sala allahu calayhi wasalam ilaa Khaybara, Khaybar baanu baxnay. Uma in Allaha Ilaahay fataxahaa calayhim, wuu u furay magaaladii Khaybar. Falamaa amsa naasu, dadkii markay galabaysteen, alyowma maalinkii, alladii maalinkaasoo futixat calayhim, magaaladii maalintuu Ilaahay u furay ee loo furay markay galabaysteenba, awqaduu niiraanan, dababay huriyeen, kaiiratan fara badan. Faqaala rasuulu llahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa haadihi niiraan, dababkani maxay yihiin? Calaa ayi shayin tuuqiduuna, waar maxaad ku hurinaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: calaa laxmin, hilib korkii. Qaala wuxuu yidhi: calaa ayi laxmin, hilibkiisi? Qaaluu waxay yidhahdeen: calaa laxmi xumuri linsiya, dameeraha ehligaa hilibkooda. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ahriiquha, daadiya, waqsiluu, weel kala jejebiye. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: yaa rasuulallaahi, aw nuhriiquhaa, mise waan daadinaa, wa naqsiluha, weelashana waan iska maydhannaa? Qaala wuxuu yidhi: awdaaka aw ifcalu daaka, ama saaba sameeya haddaad doontaan, weelasha iska jejebinine haddaad doontaan xalxala un. Cumar buu ahaa baa nin aad u khayr badan buu ah. Muxuu ummadda wax khayr ugu jira sabab u noqda? Qola hadda inay isku dheerariyaan doon. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima qaala xadaanaa Xamaad bnu Mascadata wasafwaan bnu Ciisa xaa waxadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Abu Bakr bnu Nadri qaala xadaanaa Abu Caasimin Inabiil kulluhum can Yaziid bni Abi Cubaydin bihada lisnaad. Wabihi qaala xadaana bnu Abi Cumar qaala xadaanaa Sufyaanu can Ayuub can Muxamedin can Anasin qaala wuxuu yidhi: lamaa fataxa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku markuu furtay Khaybara, asabnaa xumuran baan asiibnay buuri, dameero oo khaarijan ka soo baxay, min alqaryati, magaalada Khaybar. Fadabaknaa, waan karsanay, minhaa, iyada xaggeeda. Fanaadaa, waxaa dhawaaqay munaadi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam: alaa hooy, ina Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulku, yanhayaanikum, waxay idinka nahyinayaan, canhaa, dameeraha, fa inahaa iyadu rijsun, waa qurun nijaas oo min camali shaydaani ah. Fa ukfi'at ilquduuru, dheriyadii baa la daadiyey, bimaa fiiha, maca maa fiiha, wixii ku jiray lala qabo waa laysla dabagediyey. Walxaal inahaa iyaduba tafuuru, ay karayso, bimaa fiiha, waxa dhexdeeda iyadoo ka karayso fush tahay yaa la rogay buu kule. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Minhaalin idariiru qaala xadaana Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaana Hishaam bnu Xasaan can Moxamed bni Siriin can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi: lamaa kaana yowmu Khaybara, maalintii Khaybar markay ahayd, jaaa jaain, jaaa waxaa yimid, jaain mid yimaad. Faacilku hadda waa jaainta, keebuu ahaa? Culimadu maynaan caddaynin ninkaa yimid nin, laakiin jaaa jaain, mid yimid baa yimid. Ka iclaali qaadin baa ku dhacay ficilkii muctalulaamka hadda ismigiisii faacil wey. Jaaa waxaa yimid jaain, hadda waa isku xuruufuda, hadda jaaa iyo jaain waa isku xuruufu, waxa faariqa udhexeeya waxaa weeye unay ku kala gudayaan hadee icraabka iyo sarfiga iyo waxa ku dhaca xagga xuruufaan wayba ka simay, laakiin jaa la soo celceliyo tawkiid ha u malayna meesha. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, akalat ilxumur, ukilat ilxumuru, dameerihii waa la cunay. Uma jaaa aakharu, mid kale yimid. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, ufniyat ilxumuru, dameerihii waa la tagsiye, waa la dhameeyey, qadha unbaa laga geli. Fa amara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu amray Abaa Dalxata, fanaadaa, wuu dhawaaqay, wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahiya warasuulahu yanhayaanikum, waxay idinka nahyinayaan, can luxuumi lxumuri, dameeraha hilbooda, fa inahaa iyadu rijsun, rijsi wey, qurun aw najisun, nijaas wey. Qaala wuxuu yihi: fa ukfi'at alquduur, dheriyadii waa la dabarogay, bimaa fiiha, iyadii wixii ku jiray laba. Baabun fii akli luxuumi lkhayr, fardaha hilibkiisa cunideeda ayuu baab yahay, banaanideeda wey. Baabu ibaaxati akli laxmi lkhayr wey. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Rabiic alcatakiy wa Qutaybat bnu Saciidin walafdu liyaxya qaala Yaxya wuxuu yihi: akhbarana. Wa qaala alaakharaani, labada kale waxay yidhahdeen: xadaana Xamaad bnu Zaydin can Camr bni Dinaar can Muxamed bni Caliyin can Jaabir bni Cabdillah ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuu nahiyey, yowma Khaybara, maalintii Khaybar, can luxuumi lxumri laali, dameeraha ahliga hilibkooda. Wa adina, wuu idnay, fii luxuumi lkhayr, fardaha hilbahooda rasuulku waa iska id. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadaana Maxamed bnu Bakrin qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Zubayr anahu samica, wuxuu maqlay Jaabir bni Cabdillah yaquulu isagoo le: akalnaa, waan cunay, zamana Khaybara alkhayla, fardaha iyo waxumura alwaxshi, dameer farowga. Wanahaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu naga nahiyey, can ilximaari alahli, dameerka ahliguu naga nahiyey. Waa tahay marka waa la isku haystaa fardaha, waa la isku haystaa.
Madaahibtu way ku kala tageen, qaybna way bannaan tahay bay leeyihiin, qaybna ma banaanay leeyihin. Halkaa Nawowigu xoog buu uga hadlayaa tani iyo quruntii mufadalada ay culimadu say kala mareen. Bal hadda halkaasaad kasii dhowraysaa. Ikhtalafa alculamaau fi ibaaxati luxuumi alkhayl buuri, fardaha hilibkooda banaanidooda culimadu way isku khilaafeen. Famadhabu Shaaficiyi iyo waljumhuur oo min asalafi iyo walkhalafi ah waxay yidhaahdeen annahu mubaaxun weeye, laa karaahata fiihi, kuma sugna. Wa bihi madhabkaana qaala waxaa horay u yidhi Cabdullahi bnu Zubayr wafadaalatu bnu Cubaydin wa Anas bnu Maalikin wa Asmaau binta Abi Bakrin wa Suwayd bnu Khafalata wa Calqamatu walaswadu wa Cadaa'un wa Shurayxun wa Saciid bnu Jubayrin walxasanu lbasriyu wa Ibraahimu Nakhaci wa Xamaad bnu Sulaymaana wa Axmedu wa Isxaaqu wa Abu Thawrin wa Abu Yuusufa wa Muxamedun wa Daawuudu wa jamaahiiru lmuxadisiina iyo wagayruhu. Meesha hata ragga marayda oradna iska raaca kuwa. Wakarihahaa waxaa karhay daa'ifatun oo minhum ay kamid yihiin Ibnu Cabaasin walxakam wa Maaliku wa Abu Xaniifata. Qaala Abu Xaniifata wuxuu yihi yu'hamu biakli, cunidiisa waaba lagu dambaabi walaa yusama xaraaman, laakiin lagu magacaabi maayo. Waxtajuu waxayna xujaysteen biqowlihi walkhayla walbigaala walxamiira litarkabuha waziinatan, inaad fuushaan iyo qurux baa la idinku abuuray baa layidhi, fardaha iyo dameeraha iyo baqladaha waa la israaciyey. Walam yadkur ilakla, cunid Ilaahay muuna sheegin buuri, laakiin wadakara alakla, cunidda wuxuu ku sheegay min alancaami, xoolaha, fi laayati alatii qablaha, aayadda ka horeysa, isla aayadda ee nicmooyada laga hadlayo cunid baa lagu sheegay. Waa tahay. Wabi qaala xadaanii Abu Daahiri qaala akhbarana bnu Wahbin xaa waxadaanii Yacquub Dawraqiyu waaxmed bnu Cuthmaan Annawfaliyu qaala waxay yidhahdeen xadaana Abu Caasimin kilaahuma can ibni Jurayjin bihada lisnaad. Wabi qaala xadaana Moxamed bnu Cabdillahi bni Numayrin qaala xadaana Abi waxafs bnu Qiyaadin wawakiicun can Hishaamin can Faatimata can Asmaa qaalat Asma waxay tihi naxarnaa farasan, faras baan gowracnay bay tihi calaa cahdi Rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, ee faakalnaahu, waan cunnay, wax nagala hadlayna ma jirin bay kolkaaleen. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Mucaawiyata xaa waxadaana Abu Quraybin qaala xadaana Abu Usaamata kilaahumaa labadoodba can Hishaamin bay ka wariyeen bihada lisnaad. Baabu ibaaxati dabbi, abeesaluwelida banaanideeda u baab. Abeesaluweli iyo abeesacageli magacyo badan baa la yidhaah, halkaasoo fool xunoo welfaflaysa weeyaan oo suuro inkaaran, waase la baneeyey. Wabi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayuba waqutaybatu wabnu Xujrin can Ismaaciila ayay ka wariyeen. Qaala Yaxya wuxuu yihi akhbaranaa Ismaaciil bnu Jacfarin can Cabdillahi bni Dinaarin annahu isagu samica bna Cumar maqlo yaquulu la su'ila nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa la weydiiyey can idabi, abeesaluweley, faqaala wuxuu yihi lastu anuma biaakilihi mid cunaya walaa muxarimihi mid xarimina may anu cuni maayo xarimina maayo. Ninkii cuna isagay u taallaa, yaclaa waa xalaal igu baleeyey, laakiin ani cuni maayo buui. Aa kuu dhowey gol duway nabiga cuni maayo, kol hadduu nabiga yidhi anu mana xarimayo mana cunayo, waxaan u maray Soomaalida lagu kareeyey abeesaluweley cuna iyo waabajib bay odhanoo wayba ka carari uga dhawaadaan. Wabi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaanaa Laythun xaa waxadaanii Maxamed bnu Rumxin qaala akhbarana Laythu can Naaficin can ibni Cumar qaala wuxuu yihi sa'ala rajulun, nin baa weydiiyey rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam can akli dab, abeesaluweleyda cunideeda, faqaala wuxuu yihi laa aakuluhu, ma cunayo, walaa uxarimu, ma xarimayo. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Cabdillahi bni Numayr qaala xadaana abi qaala xadaana Cubaydullahi can Naaficin can ibni Cumar qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi sa'ala rajulun rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nin baa rasuulka weydiiyey wahuwa cala mimbari, mimbarka isagoo ku sugan, can akli dabi, abeesaluweleyda cunideedu weydiiyey, faqaala wuxuu yihi laa aakuluhu, ma cunayo, walaa uxarimu, anu mana xarimayo. Marka ijmac muslimiin baa ku guntamay inay uu xalaal yahay. Wax yaroo dadka karaahsaday baa jiro oo qolo warkooda aan aada loo aqbalinoo waa xaraamtay. Kol hadduu ijmac guntamo warka kale lama dhegaysto. Waa tahay. Wabi qaala xadaana Cubaydullahi bnu Saciidin qaala xadaana Yaxya can Cubaydillahi bimili fi hada lisnaad. Wabi qaala xadaana Abu Rabiici waqutaybatu qaala waxay yidhahdeen xadaana Xamaadun xaa. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanii Ismaaciilu kilaahuma can Ayuba xaa. Kilaahumaa marka waa Ismaaciil oo Ibnu Culaya iyo Xamaadkii, labada Ayuub isugu keen, Ayuubka marka qabso. Wabi qaala xadaana bnu Numayr qaala xadaana abi qaala xadaana Maalik bni Miqwalin xaa. Waa labo, Maalik iyo Ayuub baad wadataa, labadii hore ilan Ayuub bay isugu yimaadeen. Wabi qaala xadaanii Haaruun bnu Macruufin qaala akhbarana bnu Bakrin qaala akhbarani Ibnu Jurayj, waa saddex xaa. Waxadaana Haaruun bnu Cabdillahi qaala xadaana Shujaac bnu Waliid qaala xadaana qaala wuxuu yihi samictu Muusa bni Cuqba, waa afar xaa. Waxadaana Haaruun bnu Saciidin Ilayliyu qaala xadaana bnu Wahbin qaala akhbarani Usaama. Kol haddaad aragto Usaamatu bnu Zayd Leythi iyagoo kusoo hoobiyey ee iska garan ninka loo socdo. Kulluhum can Naaficin can ibni Cumar can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dhammaan waxay ka weriyeen fii dabi maasalwaleyda bimacnaa xadiidi Leythi can Naaficin.
Xadiidkii Leyth uu Naafic ka wariyey oo kale ee ahaa laa aakuluhu walaa uxarimu, hayra ana xadiida Ayuuba, laakiin xadiidka Ayuub, utiya rasuulullahi baa loola yimid weeye sala allahu calayhi wasalam bidabbin abisalwele, falam yaakulhu muna cunin, walam yuxarimhu muna xarimin. Wa fii xadiidi Usaamata Alleythina qaala wuxuu yihi qaama rajulun fi lmasjid, ninbaa masaajidka dhexdiisa kacay, wa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam cala lmimbar, rasuulkuna mimbarka ayuu ku sugnaa. Wabi qaala xadaana Cubaydullahi bni Mucaadin qaala xadaana abi qaala xadaana Shucbatu can Tawbata Alcambariy samica wuxuu maqlay Tawba Ashacbiya, Shacbi buu maqlay, Shacbina samica wuxuu maqlay Ibna Cumara ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabiga kaana macahu maciisa waxaa ah naasun daba min asxaabi asxaabtiisa ka mid, dad asxaabtuu rasuulku la jiray. Minhum asxaabta waxaa ka mid ah Sacdun, Sacd bnu Abi Waqaas. Wa utuudeedna waxaa loola yimid bilaxmi dabbin abaysalwaley hilibkeed. Fanaadat imra'atun islaaman baa dhawaaqday oo min nisaai nabiyi nabiga haweenkiisa ka mid a sala allahu calayhi wasalam, Maymuuna ahayd bintulxaarib. Kolkii hilibkii la soo dhigay saxaabadana ay fadhido unbay tiri inahu isagu laxmu dabbin, abaysalwaley hilibkii weeye unbay tiri. Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam kuluu cuna, fa inahu isagu xalaalun weeye, walaakinahu isagu laysa min dacaami, ani cuntadayda ka mid ma ahun ma cuneen, laakiin waa xalaala cuna buu rasuul. Wabihi qaala xadaana Muxamed bnu Muhana qaala xadaana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Tawbata Alcambari qaala wuxuu yihi qaala liya nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam nabigaa ii yiri, qaala liya Shacbiy, Shacbibaa ii yiri buu yihi, Tawbata Alcambari weeye ninku Shacbi la hadlo, ara'ayta ka waran buu yidhi Abu Tawbow xadiid Alxasan, Xasanulbasri xadiidkiisa can nabiyi uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Rag isku qarni way isjafaareen moogta, Shacbi iyo Xasanulbasri laba ninoo taabiciino aad u waaweyn bay ahayd. Marka midna reer Kuufu madax u ahaa waa Shacbi, Xasanulbasrina reer Basro ah, waana labada magaalooda waaweyn ee Misrooyinka la ohan jiray aan waktiga. Marka Xasanulbasriga aad waxaa ugu badnaa xadiidka mursalka ahee caninabiyi inuu dhaho, nabigana hadda isagu muna la kulmin, in fara badan saxaabada uu ka wariya. Marka ninka la yidhahdo Shacbi yaa wuxuu yihi Tawbow ara'ayta ka waran xadiid Alxasani can nabi sala allahu alayh wasalam, xadiidkan Xasano nabiga uu ka warinayo. Waqaacatu anugu waxaan la fadhiistay buuri Ibna Cumar qariiban in ka badan buuri min sitiina min sanatayni 2 sano wax ka badan, aw sanatin hal sano, 2 sano wax ka badan in u dhow, qariiban in u dhow min sanatayn aw sana, ama 2 sano aw sanatin wa nisfin, ama hal sano iyo nis baan la fadhiyay. Falam asmachu maana maqal buuri axaadiitan oo Xasan akhrinayo anu maanaba ka maqal buuri iyo axaadiitan uu sheegahayo Xasan Albasri. Ama falam asmachu maana maqal rawaa isagoo ka wariyey Ibnu Cumar can nabiyi sala allahu calayhi wasalam gayra hada, halkan xadiid ma nabiga isagoo ka warin maqal. Oo qaala Ibnu Cumar marka wuxuu yidhi kaana naasun dad baa ahaa oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam fiihim dhexdooda dadka waxaa ku jiray Sacdun bimithli xadiidi Mucaadi, xadiidkii hadda aan soo maraynay ee Mucaad Al-Canbari ee nabiga waa loola yimid oo fanaadad imra'atun min nisaai nabiyi ahayd, halka xadiid maan ka maqlay. Marka wuxuu leeyahay aad in looga taxaruso xadiidka rasuulka oo ruux isba mooye ruux kale una ku hadl yaa laga qaadanaya. Muddada intaa leega Ibnu Cumar oo aan la fadhiyey halkaa xadiid baan ka maqlay buui. Ee haddii axaadiidan fara badan Xasan maxay ahayd bule. Wabi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu uhi qara'tu calaa Malikin can Ibni Shihaabin can Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayfin can Cabdillahi bni Cabaasin buu ka wariyey qaala wuxuu yihi dakhaltu waan galay ana anigii wa Khaalid bnu Lwaliid maca rasuulillahi baan u galay sala allahu calayhi wasalam beyta Maymuuna, Maymuuno gurigeeda. Waxaa weeye Cabdullahi bni Cabaas iyo Khaalid bnu Lwaliid ilma habreedba ah labadaasi. Maymuunada nabiga ugu tegina waa habaryartood. Fa utiya nabiga waxaa loola yimid bidabin maasalweli oo maxmuudin la solay, fa ahwaa ilayhi wuu hoobiyey rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam biyadii gacantiis saa unbuu u taaba isiri oo cun. Faqaala bacdu niswati haweenkii barhkood baa waxay dhaheen allaatay haweenkaasu fii beyti Maymuunat, Maymuuno gurigeeda haween ku jiray baa waxay dhaheen akhbiruu u warrama rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam bimaa yuriidu wuxuu doonaya an yaakula inuu cuno, warba u sheega rasuul. Farafaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yadahu, rasuulku gacantiibuu kor yeelay, kor buu u qaaday. Faqultu waxaan idhi waa abaasalweli baa hadda lagu yidhi. Faqultu waxaan idhi buuri axaraamun xaraam miya huwa isagu yaa rasuul Allah? Waa Ibnu Cabaas. Qaala wuxuu yihi laa, walaakinii aniga lam yakun ma abuuri biardi qowmi, qoomkayga ardadooda bahashani ma joogto, faajidunii waan iselaya acaafuha anigoo qurmaysan anoo necbaysanoo naftaydu diidan tahay umbaan is arki buuri. Qaala Khaalidun wuxuu ihi fajtaraftu waan jiitay, faakaltu waan cunay, wa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yanduru isagoo fiirin, anaa soo jiita oo cunay, rasuulku oo dhowray. Marka hadday xaraamta iska daawo dheelaa. Wabihi qaala xadaanii Abu Daahir waxarmalatu jamiican can Ibni Wahbin qaala Xarmalatu wuxuu yihi akhbarana Ibnu Wahbin qaala akhbarana Yunus can Ibni Shihaabin can Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayfin Alansaari ana Cabdallahi bna Cabaasin baa akhbarahu u warramay ana Khaalida bna Alwaliid alladii Khaalidkoo yuqaalu lahu Sayfullahi loo yidhah, Sayfullahi Almasluulkii weeye, Ayaa akhbarahu u warramay Cabdullahi bnu Cabaas annahu Khaalid dakhala inuu galay maca rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam calaa Maymuunata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Habaryartii Maymuuna yuu nabiga ula galay. Wahiya Maymuunana khaalatu habaryartiiba ahayd, wa khaalatu ibnu Cabaasin, ibni Cabaasna habaryartiiba ahayd. Fawajada wuu helay Khaalid cindahaa agteeda daban abaysaluwaley maxnuudan la soray. Qadimad waxaa la soo gashay bihi baasaluwaleyda ukhtuhaa Maymuuna walaashay Xufaydatu bintulxaaris la odhan jiray min Najdin kala timid buu. War baasha xaggee laga keenay? Gabadh ay walaala ahaayeen Maymuunada lafteeda oo Xufayda la odhan jiray oo baadiyaha deganaydba iyo ardu Najdidaa kora ka keentay. Faqadamat daba maasaluweleydiiba u soo hordhigtay lirasuuli llahi sala allahu calayh wasalam. Wa kaana rasuulkuna wuxuu aqala maa yuqadamu ilayh in lasoo hordhigaa yaray dacaamun cunto xataa yuxadaa bihi inta loo sheego wa yusamaa lahu loo magacaabo. Rasuulka marka cunto lasoo hordhigayo, cuntada waa saa, waa saa, xaggaasa kaata, waa in la dhowro cuntada, waa la iska dhowraa. Fa ahwaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yadow, nabigu gacantiisiibuu ku hoobiyey ila dabi maasalweleydi. Faqaalat imra'atun min anniswati, haweenka islaam ka midaa tiri alxuduuri ee meesha jooga haweenku, khabirna u warrama rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam. Ma ikhbarna way dhaheen mise khabirna? War akhbirna weeye, khabirna ku khabirna buu qoray ma ah, akhbirna weeye, waa amar meesha. Akhbirna u warrama rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi u warrama bimaa qadamtunna lahu, waxaad aad hor dhigtayna raashinkaa rasuulka u sheegay ee yacraha cuntada. Qulna waxay dheheen huwa isagu adlabu abaysaluwaley wey yaa rasuul Allah. Farafaca rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yadahu, gacantiisiibuu kor yeelo. Faqaala Khaalid bnu Waliidi baa wuxuu yihi axraamun xaraam iya adlabu maasalwaleydi yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu yihi laa, walaakinahu isaga lam yakun ma ahaana biardi qowmiya faajidu lii waan isari acaafu anigoo qurmaysanoo niic. Qaala Khaalidun wuxuu yihi fajtarartu waan jiitay, faakaltu waan cunay, warasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yanduru isagoo fiirinayo, falam yanhani muna iga nahay. Wabihi qaala xadaanii Abu Bakr bnu Nadri wacabd bnu Xumaydin qaala Cabdun wuxuu yihi akhbaranii, wa qaala Abu Bakr wuxuu yihi xadaanaa Yacquub bnu Ibraahim bni Sacdin qaala xadaanaa abi can Saalix bni Kaysaan can ibni Shihaabin can Abi Umaamata bni Sahlin can ibni Cabaasin anahu isaga akhbarahu wuu u warramay ana Khaalida bna Alwaliidi inuu akhbarahu Ibnu Cabaas u warramay anahu Khaalid dakhala wuu galay maca rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam calaa Maymuunata bint Alxaarisi buu u galay, wahiya khaalatu waana habaryarti. Faqudima ilaa rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam waxaa lasoo hordhigay laxmu dabbin oo jaa-ad ay la timid bihi hilibka Ummu Xufaydin binti Alxaaris min Najdin bay kala timid, waa Maymuuna walaashe. Wa kaanad waxayna ahay taxta rajulin min Bani Jacfarin, nin reer Bani Jacfara yay xaas u ahayd hoostiisa ahayd Ummu Xufayd. Wa kaana rasuulu llahina wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam laa yaakulu shay-an, shay mid aan cunin xataa yaclama maa huwa, waxa uu yahay intuu ka ogaado. Uma dakara wuu sheegay bimili xadiidi Yuunusa, Yuunus xadiidkiisii oo kale. Wazaada wuxuu ku ziyaadiyey fii aakhiri lxadiid wa Saalix bnu Kaysaan waxadatahu wuxuu sheekeeyey, uu u sheekeeyo Saalix ibnu Lasami baa wuxuu u sheegay, Yaziid ibnu Lasam baa la yidhaha, can Maymuunata, Maymuuna xaggeed buba xadiidka uga warramay. Wa kaana Yaziid ibnu Lasamna wuxuu ahaa fii xajriha, dhabteeda. Oo kolkii hore Saalix ibnu Kaysaan Ibnu Shihaab baa u sheegay, waxaa kaloo xadiidkan u sheegay Saalix ibnu Kaysaan Ibnulasam oo Maymuuna lafteed ka wariyey. Yaziid ibnu Kaysaanka ninka la yidhaha Yaziid ibnu Asamna wuxuu ku hoos noolaa oo dhabteeda uu ku noolaa Maymuuna. Markuu cadyahay soomaa riwaayada wasaada Saalix wuxuu ziyaadiyey fii aakhiri lxadiidi waxadatahu isaga Saalixa waxaa u sheekeeyey Ibnulasami can Maymuunatu xadiidkan uga sheekeeyey, wa kaana fii xajriha, dhabteeduna ahayo iyadaa soo barbaarisay. Wabihi qaala xadaana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaq qaala akhbarana Macmar can Zuhriy can Abi Umaamata ibni Sahl bni Xunayfin can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi utiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa loola yimid, wanaxnu fii beyti Maymuunat, guriga Maymuuna annagoo ku sugan, bidabayni laba abaysalugale oo mashwiiyeyni la solaa nabiga loo keenay ui Ibnu Cabaas binaxwi xadiidihim. Walam yadkur muna sheegin Yaziid ibn Alasam can Maymuuna, xadiidkii Yaziid ibn Alasam baa Maymuuna ka wariyena muna ku darin weeye hadda Macmar oo Zuhri ka warin ee Saalix oo Zuhri ka warin buu ahaa ninkii ku dareen soo maray. Wabihi qaala xadaana Cabdilmalik bnu Shucayb bni Leyt qaala xadaana abi can jadi qaala xadaanii Khaalid bnu Yaziid qaala xadaanii Saciid bnu Abi Hilaalin can ibni Munkadir ana Abaa Umaamata bni Sahlin ba akhbarahu uga warramay can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi utiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loola yimi wahuwa fii beyti Maymuunata isagoo ku sugan, wacindahu agtiisana Khaalid bnu Lwaliid uu yahay, bilaxmi dabin abaysalwari baa loola yimid hilibka. Fadakara wuu sheegay bimacnaa xadiidi Zuhri, Zuhri xadiidkiisii oo kale yuu sheegay weeyaan. Oo kolkii hore Zuhri baa Abi Umaama ka qaadahaye, hadda Ibn Lmunkadir baa ka qaaday.
Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Bashaarin wa Abu Bakr bnu Naaficin qaala bnu Naaficin wuxuu yihi akhbaranaa Gundarun qaala xadathana Shucbatu can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayrin qaala wuxuu yihi samictu bna Cabaasin baan maqlo yaquulu leh ahdad khaalatii habaryartayda hadiyeysay Umu Xufaydine ilaa rasuulillahi bay usoo hadiyeysay sala allahu calayhi wasalam samnan sixin iyo wa aqitan caano la fariisiyey iyo wa aduban maansalugaleeyo yo u keentay. Fa akala rasuulku wuu ka cunay min asamni sixinkiiyo walcaqidi caanihii la fariisiiyey, wa taraka daba maasalugaleydina waa ka tegay taqaduran qurumaysi daraaddi. Wa ukilasa waxaa lagu cunay abaysalugaleydii calaa maa'idati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka xeedhadiisii, walow kaana xaraaman xaraam hadduu yahayna maa ukila calaa maa'idati rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam nabiga xeedhadiisa laguma cunayna. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Caliy bnu Musirin can Shaybaaniyi can Yaziid bni Lasami qaala Yaziid wuxuu yidhi dacaanaa caruusun mid aroosaa noo yeedho bilmadiinati ku sugan, faqaraba ilaynaa wuxuu noo soo dhoweeyey 13 daba 13 abeesalugele. Aroos inti lagugu yeeray weliga abeesalugele ma lagu siiyey? Aroos wuxuu yidhi inti loogu yeeray yaa 13 maasalugele wixii lahayada waa xalaal hade maxaad ku diida xalaal weeyaan yaa naloo soo dhoweeyey. Fa aakilun fa minaa waxaa naga mida aakilu mid cunay wa minaa taariku mid iska tegayna wuu nagu jiray. Laba uma dadkii u qaybsamayo lila wuu cunay nina waa ka tegay. Falaqiitu bna Cabaasin ibnu Cabaas baan la kulmay buuri waa Yaziid bnu Lasama min algadi berridii dambe. Fa akhbartuhu waan u warramay. Fa akthara alqowm dadkii waxay badiyeen ibnu Cabaas xawlahu hareerihiisa ahaa yaa hadalkii badiyey isagoon jawaabin sheekhi. Kolkii sheekh masalada la weydiiyey waa laga warsugaa. Ibnu Cabaas masaladii markaan su-aalay buri haddaa Yaziid bnu Lasam ya dadkii aga fadhiya xeertiisa ama hadalka bilaabay. Xataa qaala bacduhum barkood intay ka dhahaan qaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam laa aakuluhu mana cunayo walaa anhaa canhu mana nahyinayo walaa uxarimuhu ma xarimu. Rasuulkaaba saa yidhi yuu ragila soo booday xabrulumana wuu fadhiyaa. Faqaala ibnu Cabaasin wuxuu yihi bi'sa maa qultu waxaad ku hadlaysaan xumaabu waxaad sheegaysaan yaa baas lew. Maa bucita nabiyullaahi nabiga ilaahay lamama bixinay sala allahu calayhi wasalam ilaa muxilan mid wax xalaalayn iyo wa muxariman mid wax xarimi mooye. Rasuulku mana xarimin mana xalaalaynin maxay tahay? Rasuulka waxaaba loo soo diray inuu ama wax xalaaleeyo ama wax xarime. See wax ahaa haddaba? Ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku wuu baynamaa zaman huwa isagu cinda Maymuunata Maymuuna agteeda uu yahay wa cindahu agtiisana Alfadl bnu Cabaasin Fadl bnu Cabaas rasuulka uu la jiray iyo wa Khaalid bnu Lwaliid iyo wamra'atun ukhraa islaan kale Xufaydiiba ahay Umu Xufaydiye. Id waqtigaasaa quriba ilayhim rasuulka waxaa loo soo dhoweeyey khiwaanun waa tahay miis oo caleyhi korkiisa laxmun hilib u yahay miis hilibsaa u saaray. Falamaa araada markuu doonay annabiyu sala allahu calayhi wasalam an yaakula inuu cuno qaalat lahu Maymuunatu Maymuuna waxay tiri inahu isagu laxmu dabin waa abaysaluguley hilibkeed. Fakafa yadahu gacantiisiibuu rasuulku reebay wa qaala wuxuu yihi haadaakani laxmun hilib weeyo lam aakula anu ma cunin qadu weligee waa hilib aanu cuni maayo mana cunin bu. Wa qaala lahum iyagiina wuxuu yidhi kuluu cuna. Fa akala minhu waxaa ka cunay Alfadlu iyo wa Khaalid bnu Lwaliid iyo walmar'atu haweenaydi iyadaa kolkii horaba keentay. Wa qaalat Maymuunatu Maymuuna iyadu waxay tihi laa aakulu anu ma cunayo min shayin oo shay aanu ka cuni maayo ilaa shay inuu yaakul minhu rasuulullah uu ka cuno sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulku cuna mayna wax kale cuni maayo. Meeshu moogtahay waxay ahaayeen shan bay ahaayeen. Waa Ibnu Cabaas, waa Fadlu bnu Cabaas iyo ninka la yidhaahdo Khaalid iyo islaantii keentay Maymuuno walaalaha ahaayeen iyo Xufayd lagu lahaa iyo nabiga iyo Maymuuno shantaasay ahaayeen. Saddex way cuntay islaanta hadiyada ku keentay iyo labadii kale way cuneen. Nabiguna cuni maayo. Maymuuna waxay tihi nabigu wuxuuna cunayn aanu cuni maayo. Maxaa kabtaa nabiga iyo qoyskiisu mareen iska mar. Wabi qaala xadatanaa Isxaaq bnu Ibraahima wa Cabdi bnu Xumaydin qaala waxay yidhahdeen akhbarana Cabdurazaaq.
Bahasha caan wayna qabsatay.
Ha.
Marka carabta sidii bay u jecel yihiin.
Sidii loo cunaa.
Way ugaarsadaan hadda, way ugaarsadaan.
Haye.
Reer Najdina maba ku jiraan iyagu.
Haay.
Reerna u dhaxal.
Kabta wuxuu ka bilowday waa iyada waa ku reer Najdiga weeye.
Ustaad, labay kala tahay bahashu marka tan dabbada Waato way yidhahdaan xalaal oo waa daawo oo way cunaan oo waxyaalo badan bay ka helaan.
Haye.
Tan kale warar bay yidhahdaan oo tan hadda inaga dhulkeena joogto waa sun.
Wartaa ha gara maraana baashaa nooca iyaga meeshooda ay ku arkeen.
Tan sun weeye, ma cunaan.
Haa, waa nooc ka duwan soo maa?
Duwantahay haa, suuqaa lagu gadaaba.
Way fiican yihiin tabadaa iska cunaan waladay tan iyada wax lagu hagaagi kara ma ahayn ha ka dulaatee. Marka nimanka Najdiga bay ahaayeen wixii bilaabay haddaba.
Way ugaarsadaan.
Wakaas. Wabi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim wa Cabdi bnu Xumaydin qaala waxay yidhahdeen akhbarana Cabdurazaaq can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr Annahu isagu samica wuxuu maqlay Jaabir bna Cabdillaahi oo yaquulu leh: utiya rasuulullahi, waxaa loola yimid sala Allahu calayhi wasalam bidabbin, fa abaa, wuu diiday an yaakula minhu, inuu ka cuno. Wa qaala wuxuu yihi: laa adrii, ma ogi, lacalla waxaa laga yaabaa min alquruuni, qarniyaalkii inay ka aatay, allatii taasoo nusikha la nasakhay. War qarniyaalkii la dhalan bedelay ee la nasakhay armay ka joogtaa buui, ummadihii hore ee la suuro bedelay inay tahay ma ogin buui. Wabi qaala xadaanii Salamatu bnu Shabiibin qaala xadaana Alxasan bnu Acyan qaala xadaana Macqilun can Abi Zubayr qaala wuxuu yihi: samictu Jaabiran baan maqlay oo can idabi, maasalugaleyda xukunkeeda ka warramay. Faqaala wuxuu yihi: laa tadcamuuha, cunina. Waqadirahu, wuuna quumaystay Jaabir isagu. Wa qaala wuxuu yihi: qaala Cumar bnu Lkhadaab, Jaabir baa yidhi, Cumar bnu Lkhadaab baa yidhi: ina nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigu lam yuxarimhu, muna xarimin. In Allaha caza wajalla, ilaahayba yanfacu ku anfacaya bihi abeesalugaleyda hayra waaxidin, waaxid waxaan ahayn, dad badan wey, dad waaxid waxaan ahayn oo ka badan bu Alla ku anfacaa. Fa inamaa huwa isagu dacaamu caamati ricaa'i, xoolo jirka dhammaantood cuntadooda weey. Minhu, min adabi bay ka aatay. Dadka xoolaha jira ee reebaadiya dadkaas soo iyada oo ma cunaan buud. Walow kaana cindi, agtayda hadduu yahayna, dacimtu, waan cuni lahaa. Waa Cumar baa saa yidhi, hana cunine, iskaga fogaaday uri Jaabir isagu, laakiin Cumar maanu saa ka maqlay. Wabi qaala xadaanii Muxamed bnu Muhana qaala xadaana bnu Cadiyin can Daawuuda can Abi Nadra can Abi Saciidin qaala wuxuu yihi: qaala rajulun baa wuxuu yihi: yaa Rasuul Allah, inaa anagu biardi madabatin, dhul maasaluwaley badan baan ku sugan, inaa anagu biardin baan ku suganoo madabatin daati dibaabin, maasaluweliyo saaxib, famaa ta'murunaa, maxaa na amri, aw famaa tuftina, maxaa noo fatwo? Qaala wuxuu yihi: dukira lii, waxaa la ii sheegay buu rasuulku yidhi, anna ummatan, ummad oo min bani Israa'iila kamida yaa musikhad, waa la masakhay, waa la masakhay oo la dhala rogay. Falam ya'mur, muna rasuulku amri, walam yanha, muna nahyi. Qaala Abu Saciidin baa wuxuu yihi: falamaa kaana bacda dalik, intaa dabadeed markay ahayd buu qaala Cumar wuxuu yidhi: in Allaha caza wajalla, ilaahay la yanfacu, wuxuu ku anfici bihi isaga hayra waaxidin, waaxid wax ka badan, dad aan mid ahayna ka badan. Wainahu la dacaamu caamati hadihi ricaa, kuwan xoolo jirkaa dhammaantood cuntadooda wey. Walow kaana ciidta agtayda hadduu yahayna la dacimtu, waan quudan lahaa. Inamaa caafahu rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulku waa un nacay oo uu qurmaystay, waa xalaal bu. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatim qaala xadaana Bahzun qaala xadaana Abu Caqiilin Dawraqi qaala wuxuu yihi: xadaana Abu Nadrata can Abi Saciidin ana acraabiyan ba ataa rasuul Allahi u yimi sala Allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: inii anigu fii qaa'idin, dhul god ayaan ku sugannahay, meelaha munkhafidka ah qaa'idka la yidhaahdaa, madabatin oo abisaluwaley badan, wa inahu isaguna maasaluwaley caamatu dacaami ahli, reerkayga cuntadooda waaba iyada unbuud. Qaala wuxuu yihi: falam yujib, rasuulku muuna u jawaabin. Faqulnaa, waxaan ku niri ninkii: caawid, war ku celi haddana mar labaad rasuulka. Facaawadahu, wuu ku celiyo, falam yujibhu, muna jawaabin, alaatan, saddex jeer. Uma nadaahu rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam fi thalith, markii saddexaad buu rasuulku u dhawaaqo, faqaala wuxuu yidhi: yaa acraabiyu, ka reer baadiyaho, in Allaha ilaahay lacana, wuu lacnaday, aw qadiba, ama wuu cadhooday, calaa sibtin qabiil oo min bani Israa'iila ka mid, famasakhahum, ilaahay wuxuu u masakho u suuro bedelay daabada iyo xoolo, yadibuuna tukubaya, fil ardi, ardada dhexdeeda. Falaa adrii, moogi, lacala haadaa midan abeesalwalayru minhaa, ummadda inay ka mid tahay. Falastu may aakuluhaa, mid cunayo, walaa anhaa canha, mana nahyinayo. Waxaasaa laga yaabaa, anuu isku taaban maayo. Baabu ibaaxati ljaraad, ayaxa banaanidiisiibuu baab. Wabi qaala xadaana Abu Kaamilin Aljaxdariyu qaala xadaana Abu Cawaanata can Abi Yacfuurin wa akbarkiyo can Cabdillahi bni Awfa, can Cabdillaahi bni Abi Awfa qaala wuxuu uhi: ghazawnaa maca rasuulillahi baan duulay sala Allahu calayhi wasalam sabca ghazawaatin, 7 duulimaad, naakulu xaaladaan cunayna aljaraad, jaraadka amaan midha midhaysanaynay, 7 duulimaadoon gallay. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Isxaaq bni Ibraahima wabna Abi Cumara jamiican can Ibni Cuyaynata can Abi Yacfuura bihada lisnaad. Hadda waa laga caban dhulku bahal ayax baa na cunina maayaan, kabajaanku unbuu u dhoweeye. Qaala Abubakr wuxuu yihi fii riwaayati sabca ghazawaatin. Dadku waxaa laga yaabaa jaraadka waa un la maqlay inaan la arag, waa midka budha uu wareegayo wey. Qaala Abubakrin fii riwaayati wuxuu yihi sabca ghazawaatin, 7 duulimaad. Wa qaala Isxaaquna wuxuu yihi sita ghazawaatin, lix duulimaad. Wa qaala ibnu Abi Cumarna wuxuu yihi sita ghazawaatin aw sabca ghazawaatin, wuu ku shirkiyey isagu. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana qaala xadaana bnu Abi Cadiyin xaawa xadaana bnu Bashaarin can Muxamed bni Jacfarin kilaahuma can Shucbata can Abi Yacfuura bihada lisnaad. Wa qaala wuxuu yihi sabca ghazawaat, 7 duulimaad buu isagu. Baabu ibaaxati alarnabi, bakaylaha banaanidiisa u baabi. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Hishaam bni Zaydin can Anas bni Malikin qaala Anas wuxuu yihi: mararna, waxaan marnay wuri arnadanoo deedna fastanfajna, soo nuunkaa kuma daray, nuunkaa hore waa ilaada. Fastanfajna, waxaan kicinay buuri arnadan Bakaylaan bimari Dhahraan, meeshaa Maro Dhahraan la yidhahdo umaan bakayla ka kicinay. Fasacaw calayhi, way ku rooreen, macnaa way ergedeen. Falaqabuu, way daaleen. Qaala wuxuu yihi Anas: fasacaytu, waan rooro, anaa erye, xataa adragtuha, intaan haleel orod badnaayo bakaylaha dambig yidhi nin gaadhay nin orod yarma. Fa ataytu bihaa, waxaan ula imid buuri Abaa Dalxata, Abi Dalxaan ula imid. Fadabaxahaa, wuu gowracay. Fabacaa, wuxuu bixiyey biwarikiha, sinteedi iyo wafakhirihaa, labadeedii boodiyo, ilaa Rasuulillahi buu u diray sala Allahu calayhi wasalam. Anas intuu u sii dhiibay meeshii sinta ayd iyo labadii boodiyo, ma boodiyo waaweynaba kolka hore waa iska tabar yaray. Sagaarada yaa ka yar weyn soomaa horta? Sagaarada aada uga weyn, sagaarada inay laba nin deeqdaaba laga yaabaa. Fa ataytu bihaa Rasuul Allahi baan ula tegay sala Allahu calayhi wasalam, faqabilahu, wuu aqbalay rasuulka kolkaan u geeyey. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin xaa waxadaanii Yaxya bnu Xabiibin qaala xadaanaa Khaalidu yacni bnu Alxaarisi kilaahuma can Shucbata bihada lisnaad. Wa fii xadiidi Yaxya waxaa ku sugan biwarikihaa, sinteedii baan u geeyey, aw fakhideeha, ama labadeedii boodi. Baabu ibaaxati maa shay banaanidii buu qaab yahay yustacaanu bihi, loo kaalmaysta, cala lisdiyaadi, ugaarsiga wixii loo kaalmaystana lagu ugaarsan inuu bannaan yahay, walcaduwi, cadowga wixii loo kaalmaysan, iyo wa karaahati alkhadfi, finiinka karaahadiisa. Ilaan isaga cadowna wax kaaga tari maayo kuna ugaarsan baalka finiinka la yidhahdee waa la karhaa isaga finiinka. Wabihi qaala xadaana Cubaydullahi bnu Mucaadin Alcambariyu qaala xadaana abi qaala xadaana Kahmasun waa Ibnu Lxasankiyo can Ibni Buraydata qaala wuxuu yidhi: ra'aa Cabdullahi bnu Lmuqafali baa arkay rajulan ninoo min asxaabihi kamidoo yakhdifu, finiinahayo, nin finiintamay buu arkay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Cabdullah: laa takdif, finiinka ha finiintan, fa ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ah yakrahu min naceb, aw qaala wuxuu yihi rasuulku yanhaa, wuu nahiyey, can ilkhadfi, finiinka, fa inahu isaga laa yusdaadu bihi, lagu ugaarsan maayo, asaydu, ugaadha, walaa yunkahu bihi, laguna dhibi maayo, alcaduw, cadowna laguma waxyeelayo, laguma dhibo, ugaadhna wax kaaga tari maayo, walaakinahu isagu yaksiru sina, iliga unbuu jebiyaa, wayaqfacu lcayna, isha unbuu fujin, ruux unbuu ama isha kaga dhico fujin ama ilig ka jebine, wax kala tari maayo. Uma ra'aahu Cabdullahi bni Muqafal baa arkay bacda dalika, intaa dabadeed, ninkii oo yakhdifu, finiintama, waaba ninkii oo haddana maalin damba finiintamay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: ukhbiruka, waxaan kaaga warrama, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam kaana yakrahu, nabigu inuu arrintaa necbaa finiinka, aw amase yanhaa, uu nahiye, cani ilkhadf, finiinka rasuulku inuu nahiye waan kuu sheegay. Uma araaka, waan ku arkaa, takhdifu, adoo finiintami, laa ukalimuka, kula hadli maayo wuri, kelimatan kada wa kada, intaa iyo intaasoo maanu dib dambe aan kula hadli maayo. Kol haddaad finiintamayso oo rasuulka amarkiisa qaada haddii lagu yidhaahdo diido, ma lagaa fogaa. Hadda dad baa laga yaaba haddii loo sheego oo rasuulkaa saa yiri dhaho, inuu dhaho: mee sheekh hebel muxuu yidhi? Latatag war haddii rasuulka waxaa yidhi la yidhaha ama Ilaahay baa waxaa yidhi, meel loo dhaafo ma jirto. Culimadan aad arkaysa ama madaahibta ama dadkaasoo dhan waxaa weeye iyagu waa ragga fatashay ee kitaabkii iyo sunnadii iyo wax ku bineeya oo qowlkoodu meel buu saaraya, laakiin wax lala simi kitaabka iyo sunnada ma jiro. Iyagaa faham u baahan, iyagaa faham u baahan, wax lala simi ma jiro. Ruux hadduu sunnadii diidana, haddaad macawista kor u qaadan dhahdo dhowr mar ood aragta un isagii oo xaabxaabay, iskaga taga, la hadlo. Waa ruux sunnadii ku ciyaarayo diidan dee. Ma arki hataa waxaa laga yaabaa ruuxii garka dheeraysta in la dhaho: kan garka dheeri wax kaluu yahay. Hata waa sunnadii nabiga, miyay ahayn sunnadii nabiga markaa lagu ciyaaray? Marka maadiga xiray baa yaa ku dhacay manhiyo canhu, mise ninkii garka sii daaya manhiyo canhu ku dhacay? Diinta miisaankeedu wuxuu noqday hadda nin walba wuxuu jeclaysto. Anu waxaan jeclaysto, waxaad moodaa nin walba shaabada inuu iska wato wuxuu isagu jecel yahay sunnadii nabiga ay tahay. Arrimaha aada la isaga jiro, waxa lagu taqayudahay ha noqdo sunnada rasuulka iyo kitaabka Ilahay, waxa lagu taqayudahay ha noqdo. Weliba dadka dalabadii waxa ay raacaan ha noqdo sunnada Ilaahay, oo yacnaha kitaabka Ilahay iyo sunnada rasuulka ha noqdaan. Aadna ruuxu inuu inkiro sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddii xadiidkani xadiid sugan uu yahay oo shuruudiisii u dhammaystirantaho maqbuul ah, labada darajo midku dooniba ha ahaadee, xataa a'immadu haddaynan marin oo imaamka madhabkaad adu raacsan tahay uu dhinac kale ka maro, xadiid kale uu qaato, xadiidku xurmadiisii buu leeyahay isago sidiisiiba xadiidku xurmo u leeyahay. Wabi qaala xadaanii Abu Daawuud Sulaymaan bnu Macbadin qaala xadaana Cuthmaan bnu Cumar qaala xadaana akhbarana Kahmasun bihada lisnaadi naxw. Wabi qaala xadaana Muxamed bnu Muhana qaala xadaana Muxamed bnu Jacfarin wa Cabdiraxmaan bni Mahdiyin qaala waxay yidhahdeen: xadaana Shucbatu can Qataadata can Cuqbata bni Suudaan can Cabdillahi bni Muqafalin buu ka wariyey qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam can ilkhadf, nabigu finiinku diiday. Qaala bnu Jacfarin wuxuu yidhi fii xadiidi Muxamed ibnu Jacfar iyo Ibnu Mahdi baa ilaan Shucbo ka qaadaye, isagu wuxuu yihi waa Gundare.
Wa qaala wuxuu yidhi inahu waa Cabdullahi bni Muqafal faacilkan waqaalada dambe, inahu finiinku laa yankau lcaduwa, cadow ma dhibayo, ma waxyeelaynayo, walaa yaqtulu sayda, ugaadhna ma dilay, walaakinahu yaksiru sina, ilig buu jebin, wayafqa'u lcayna, ishana wuu fujin. Wa qaala bnu Mahdiyin wuxuu yihi inahaa iyadu laa tankau lcaduwa, cadow ma waxyeelaynayso, walam yadkur muuna sheegin tafqa'u lcayn, ishay fujin muuna ku darin isagu. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Ismaaciil bnu Culaya can Ayuba can Saciid bni Jubayrin ana qariiban, nin dhowaalo oo ahaa licabdillahi bni Muqafalin, nin dhowaalo qaraabadiisa ah yaa khadafa finintamay. Qaala wuxuu yihi fanahaahu, wuu ka nahiyey. Wa qaala wuxuu yihi ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can ilkhadfi, finiinka rasuulku waa nahiyey. Wa qaala wuxuu yihi inahaa laa tasiidu saydan, ugaadh ma ugaadhinayso, walaa tankaru caduwan, cadowna ma dhibayso, walaakinahaa taksiru sina, iligay jabina, wa tafqa'u lcayna, ishay fujin. Qaala wuxuu yihi facaada, haddana wuu ku noqdayo mar labaad isagoo finiintama uu arko. Faqaala wuxuu yidhi uxadiduka, waxaan kuu sheegay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa canhu, inuu nahiyey, uma takhdifu, waad finiintamaysaa, laa ukalimuka abadan, weligee oo dambaba kula hadli maayo. Wabihi qaala xadaana Abu bn Abi Cumar qaala xadaana Thaqafiyu can Ayuba bihada lisnaadi naxw. Oo la wanaajiyey iyo walqatli, dilka, iyo wa taxdiidi shafra, taxdiidi shafra, mindida la afeeyo, gowrac si wanaagsan in wax loo gowraco, si wanaagsan in wax loo dilo, mindida in la afeeyo iyo toorida. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Ismaaciil bn Culaya can Khaalidin Alxadaai can Abi Qilaabata can Abi Lashcafi can Shadaad bni Awsin qaala Shadaad wuxuu yihi hintaani, laba arrimood, xafidtuhumaa, waxaan ka xifdiyey min rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala rasuulku wuxuu yii buuri in Allaha ilaahay kataba lixsaan, ixsaan iyo samafal buu waajibiyey, calaa kulli shayin, shay kasta korkii in ixsaan loola yimaado. Fa idaa qataltum, markaad wax dilaysaan, fa axsinu lqatlata, qitlata, fa axsinu lqitlata waa masdarulhay-ii soomaa, si u dilidda qaabkaad wax u dilaysaan wanaajiye. Waidaa dabaxtum, markaad gowracaysaanna, fa axsinu dabxa, gowraca wanaajiye. Walyuxida axadukum, midkiin ha afeeyo, shafratahu, mindidiisa, falyurix dabiixatahu, wuxuu gowracayana haw raaxay. Wabi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala xadaanaa Hushaymun xaa waxadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Cabdulwahaabi Thaqafiyu xaa waxadaanaa Abu Bakr bnu Naaficin qaala xadaanaa Gundar qaala xadaanaa Shucbatu xaa waxadaanaa Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan Addaarimiyu qaala akhbarana Maxamed bnu Yuusuf can Sufyaana xaa waxadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbarana Jariirun can Mansuurin. Kulu haaulaai, dadkaa dhammaantood, can Khaalid Ilxadaa'i bay ka wariyey biisnaadi xadiid Ibni Culaya iyo wamacnaa xadiidi, isnaadkii Ibnu Culaya iyo xadiidkiisa macnihiisii wey. Baabunahyi can sabri lbahaa'im, bahaa-imta xidhidda la xidha ayuu baabi, in lagu dilo xidh intii meel lagu xidho, xidhaga ay ku dhimato ama lagu toog dhisto. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucbatu qaala wuxuu uhi samictu Hishaama bna Zayd bni Anas bni Maalikin baan maqlay. Qaala wuxuu uhi dakhaltu maca jaddi, awowgii mici baan galay, Anas bni Maalikin ahaa, daara Alxakam bni Ayuub. Alxakam ibni Ayuub dowladda Umawiyaday ragga wax ka ahaa buu ahaa. Ninkaasaan markaa gurigiisa yaan galay buui, anoo awowgii Anas ibni Maalik la socdo. Fa idaa qowma, waaba qolo oo qad nasabuu oogay buuri oo taagay dajaajatan, luki oo yar muraha ay ku toog dhisanayaan. Intay luki halkaa ku xidhay qolo meesha ku toog dhisan buuri baashaa lukida. Qaala wuxuu yidhi Hishaam, faqaala Anasun, Anas baa yidhi, nahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu nahiyey an tusbara albahaa'im, bahaa'imad in la xidho oo lagu toog dhisto ama xidhig lagu dilo. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin wacabduraxmaan bni Mahdiyin xaa waxadaanii Yaxya bnu Xabiibin qaala xadaanaa Khaalid bnu Alxaarisi xaa waxadaanaa Abu Kuraybin qaala xadaanaa Abu Usaama, kulluhum dhammaantood can Shucbata bihada lisnaad. Wabi qaala xadaanaa Cubaydullahi bni Mucaadin qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Shucbatu can Cadiyin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi laa tattakhiduu shay-an, shay ha ka yeelanina, fiihi dhexdiisa alruuxu, naf iyo ruux ay ku sugan tahay, qaradan, kabdhig lagu toogdhisto, wax ruux iyo naf leh wax lagu toogdhista ha ka dhiganina. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin wacabduraxmaan bni Mahdiyin can Shucbata bihada lisnaadi mila. Wabi qaala xadaana Shaybaan bnu Faruuqan wa Abu Kaamilin walafdu liabi Kaamilin qaala waxay yidhahdeen xadaana Abu Cawaanat can Abi Bishrin buu ka wariyey can Saciid bni Jubayrin qaala wuxuu yidhi mara bnu Cumar, Ibnu Cumar baa maray, binafarin, koox buu maray, qad nasabuu taagay dajaajatan, dajaajatan bay taagay luki oo yataraamunaha ay ku ganan ay ku toog dhisanayaan. Falamaa ra'aw ibna Cumara, markay arkeen, tafaraquu canha, way ka kala tageen, way ka kala yaaceen. Faqaala ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu yidhi man facala haada, waar sida yaa sameeyoo fala? Ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku lacana, wuu lacnaday, man facala haada, sidan ruuxii sameeye rasuulku wuu lacnaday. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Hushaymun qaala akhbarana Abu Bishrin can Saciid bni Jubayrin qaala wuxuu yihi mara bnu Cumara, Ibnu Cumar baa maray, bifityaanin, dhallinyaro oo min Qurayshin, Quraysh, qad nasabuu dayran, shimbir taagay buu yihi, walxaalhum yaw yarmuunahu, ay ganan ku toog dhisanayaan shimbirka. Wajacaluu, waxay u yeeleen, lisaaxibi dayri, shimbirka ruuxii lahaana, kulla khaadi'atin, mid kastoo gafta oo min nablihim, leebkooda, ay maalan, xoolay u yeeleen.
Leebkii gafa leebkiisa intaasoo xoolaad ku leedahay dheh. Ninkii shimbirka lahaa halkii leebbay gafeen ku dhicinba intaasoo xoola aad leedahay dheh. Falamaa ra'aw, markay arkeen ibna Cumara, tafaraquu, way kala tageen. Faqaala ibnu Cumara wuxuu yidhi: man facala haada, arrinkan yaa samey? Lacana allaahu, alla wuu lacnada, man facala haada, arrinkan ninkii samey. Maxaa yeelay ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku, lacana, wuu lacnaday, man ittakhada shay-an, shay ruuxii yeesha, fiihi, dhexdiisa, arruux ay ku sugan tahay, qaradan, kabdhig ruuxi ka yeesha. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin can ibni Jurayjin xaa waxadaana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Maxamed bnu Bakrin qaala akhbarana ibnu Jurayjin xaa waxadaanii Haaruun bnu Cabdillahi qaala xadaana Xajaaj bnu Muxamedin qaala wuxuu yihi qaala ibnu Jurayjin wuxuu yihi: akhbaranii Abu Zubayr baa ii warramay annahu isagu samica inuu maqlay Jaabir bna Cabdillaahi oo yaquulu leh: nahaa rasuulullahi, uu nahiyey, sala allahu calayhi wasalam, an yuqtala shayun, shay in la dilo oo min adawaabi, daabadaha kamida, sabran, sabri in loo dilo. Kitaabu ladaaxi uu kitaab yahay, adaaxidii udxooyinka, baabu waqtihaa, waqtiga udxiyada ayuu u baab yahay. Udxiyada waqtiga la udxeyn karo wey, la gowrici karo. Wabi qaala xadaana Axmed bnu Yunus qaala xadaana Zuhayru qaala xadaana Alaswad bnu Qaysin xaa waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Khaytamata can Ilaswad bni Qaysin qaala xadaanii Jundub bnu Sufyaan qaala Jundub wuxuu yidhi: shaytu ladxaa, udxiya ayaan xaadiray, maca rasuulilahi sala allahu calayh wasalam, ciid ladxaa loo jeeda. Falam yacdu, ma una rasuulku ka gudbin, an sallaa, inuu tukaday oo wafaraqa min salaatihi, salaadiisii uu faaruqay. Muuna rasuulku ka gudbin buu yidhi, an sallaa, inuu tukaday oo wafaraqa min salaatihi, salaadiisa uu faaruqay, deedna sallama fa sallama, markaa uu salaamsaday. Soo saa ma qorahay? Soo sallamadaa kuma daray. Fa idaa huwa, waaba isagoo rasuulku yaraa arkay laxma adaaxa, laxma adaaxiya, udxiyooyin iyo hilba xoola la qalay oo udxiya hilbahood buu arkay rasuulku markuu salaadii ka baxay, kuwaasoo qad dubixa, la gowracay, qabla an yafruqa min salaatihi, salaadiisa intuuna ka bixin lasii qalay. Faqaala wuxuu yihi: man kaana, ninkii aaday, dabaxa udxiyata, udxiyadiisa mid gowraca, qabla an yusalliya, intuuna tukanin, aw amase qabla an yusallaa, aw amase qabla an nusalliya, intaanaan tukanin ama la tukanin ruuxii gowraca, falyadbax makaanaha, meesheedii ha gowraco, ukhraa, mid kale. Waman kaana, ninkii aaday, lam yadbax, midaan gowricinna, falyadbax bismi illahi, hadda magaca Ilahay ku gowraco. Marka salaada horteed lama ogolo in waxaa kolka horeysa salaada la tuka, kolkii salaada laga baxay lasoo noqda la gowric. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Abulaxwas Salaam bnu Sulaymin can Ilaswad bni Qaysin buu ka wariyey can Jundub bni Sufyaana qaala wuxuu yihi: shaytu ladxaa, adxaa ayaan xaadiray, ciid ladxaa, maca rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Falamaa qadaa salaatahu, salaadiisii markuu dhammeeyey rasuulku, binaasi, dadka uu tukinayay, nadara ilaa hanamin, adhi unbuu fiiriyo, qad dubixad, la gowracay, waaba adhi daadsanoo la qalay. Faqaala wuxuu yihi: man dabaxa, ninkii gowracay, qabla salaati, salaada horteeda, falyadbax shaata, neef adhi oo kale ha gowraco, makaanaha, tii hore meesheeda, tii hore meel lamayna u dhicin. Waman lam yakun dabaxa, ninkii hore aanu gowricinna, falyadbax cala smillahi, magaca Ilahi hadda ha ku gowraco. Wabi qaala xadaana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Abu Cawaanata xaa waxadaana Isxaaq bnu Ibraahima wabna Abi Cumar can ibni Cuyeynat kilaahuma, labadoodaba, can Ilaswad bni Qaysin bay ka wariyeen bihada lisnaad. Wa qaala, waxay yidhahdeen cala smi illaahi ka xadiidi Abilaxwasi oo kale. Wabi qaala xadaana Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadaana abi qaala xadaana Shucbatu can Ilaswad samica Junduban buu maqlay Albajaliyi qaala isagoo yidhi: shahidtu rasuul Allahi baan xaadiray sala allahu calayhi wasalam sallaa yowma adxaa, maalin adxiya isagoo tukinaya ciid ladxaa. Uma khadaba, rasuulku wuu khudbeeyo, faqaala wuxuu: man kaana, ninkii aaday, dabaxa, mid gowraca, qabla an yusaliya, intuuna tukanin, falyucid makaanaha, meesheedii mid kale ha ku celiyo. Waman lam yakun, ninkii aan ahanin, dabaxa, mid gowracayna, falyadbax bismi illahi, magaca Ilahi ha ku gowraco. Wabi qaala xadaana bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu bihada lisnaadi mila. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Khaalid bnu Cabdillahi can Mudarifin can Caamirin can Ilbara qaala Bara wuxuu yihi: daxaa khaali, abtigaybaa udxiyeeyey, Abuu Burdata bnu Niyaarkii, qabla salaati, salaadii horteeda buu qashay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: tilka, taasi, shaatu laxmi, neef adhiyo hilib low, hilib neef adhi aad iska qalatay wey, oo maalinaan ciidul adaahayn aad qalatay buu lamid yahay. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, ina cindii, agtayda, jadacatan, waxar ayaa jadaca oo min almaczi, riya ad. Faqaala wuxuu yihi: daxi bihaa, ku udxiye, walaa tasluxu ligayrika, waa waxar yar wey, heyrkaa u suuban maysa adu ku udxiye. Ilan riyaha iyo geela iyo lo-du waa isku do, waa inay faniye yihiin, laakiin waxaa garab marsan oo jadacada la ogol yahay idaha. Uma qaala rasuulku wuxuu yihi: man daxaa, ninkii udxiyeeyey, qabla salaati, salaada horteeda, fa inamaa dabaxa linafsihi, naftiisu u qashay. Waman dabaxa, ninkii gowraca, bacda salaatina, faqad tama nusukuhu, nusugiisii iyo camalkiisa wuu u dhammaystirin, wa asaaba sunata almuslimiina, muslimiinta sunnadoodiina wuu asiibay. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaymun can Daawuuda can Ishacbiyi can Ilbaraa bni Caazimin ana khaalahu, abtigii Abaa Burdata bna Niyaarin aabaa dabaxa, gowracay, qabla an yadbaxa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu intuuna gowricinayn salaadiiba la gelin.
Faqaala wuxuu uhi yaa rasuul Allah, ina haadaakani laxmu, ina haadaakani yowmun hilib weeyo, allaxmu hilib yowman maalin wey, allaxmu hilibka fiihi dhexdiisa makruuhun waa la nacaa. Muxuu uga jeedaa maanta hilibka waa la nacayaa? Wuxuu uga jeedaa hilibka haddii xagga hore laga gowraca mooyeen, haddaa miska dambe ama xagga dambe ka gowracda nina kuu iman maayo, dee waa lagaa wada horgowrici. Ee hilibkaa la nacaaba ma aha, hilibkaasi loo niciya waaba maalinta loogu jecelya la wada qalan. Waa ini anigu cajaltu waan dedejiyey nasiikati, midii aan gowracayeen ku udxiyaysanay, liudcima ahli reerkayga inaan ku quudiyo iyo wajiiraani dariskayga iyo wa ahli daari daartayda ehelkeeda iyo dadka ii dhow. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, ee cid ku celi nusukara, war mid kale gowrac, gowrac kale ku celi. Faqaala wuxuu yihi yaa rasuul Allahi, ina cindii agtayda canaaqa labanin, waxar caanooley ah, waxar caana kol dhow ka go'day oo yar wey, hiya iyadu khayrun ka khayr badan min shaatay laxmin, laba neef oo ari oo waaweyn oo hilbalan iyada ka khayr badan waxartaa yar. Faqaala wuxuu yihi hiya iyadu khayru nasiikatik, hiya iyadu khayru nasiikatik, midaad gowracato u khayr badan. Maxaa looga jeedaa? Iyadu ilan isaga baa loo ruqseeyey, dadka kale u gudi mayse. Tii horeed qashatanaa ka khayr badan wey. Maxaa yeelay tii hore meel lamayna kuu dhicin, tanse hadda anaa kuu idnay oo udxiyay kuu noqon, saasaa looga jeedaa. Walaa tajzii jadacatun, jadaca ma gudaysa can axadin oo bacdaka adi kaa dambe, ruuxsa kaa dambeeya waxari ka gudi maysa ogow. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Muthana qaala xadathana bnu Abi Cadiyin can Daawuuda can Shacbiyi can Ilbaraa bni Caazibin qaala wuxuu uhi khadabanaa rasuululahi baa noo khudbeeyey sala allahu calayhi wasalam yowma naxr. Faqaala wuxuu uhi laa yadbaxana axadun, ruuxuna gowricin xataa yusalli intuu ka tukado. Qaala wuxuu yihi faqaala khaali abtigaybaa wuxuu yihi yaa rasuul Allah, ina haadaakan yowm maalin weeye, allaxmu hilibku fiihi dhexdiisa makruuhun la naco, waan ka hadalla. Uma dakara wuxuu sheegay bimacnaa xadiidi uu sheegay. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdullahi bnu Numayrin xaa waxadathana bnu Numayrin qaala xadathana abi qaala xadathana Zakariya can Firaasin can Caamirin can Ilbaraa qaala bara wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, man sallaa ninkii tukada salaatanaa salaadanada oo wawajaha qiblatanaa qibladanadana u jihaysta, wanasaka nusukanaa gowraca anagu kalena gowraca, falaa yadbax una gowricin xataa yusalli, intii salaada laga tukada ciidda uuna gowricin ruuxaas ma gowracayaa looga jeeda. Faqaala khaali abtigaybaa wuxuu yidhi, faqaala khaali abtigay wuxuu yidhi yaa rasuulallahi, qad nasagtu waan gowracay can ibni lii, wiil ana ii sugnaa oo dhalay baan ka gowracay salaada kahor. Faqaala wuxuu yidhi daaka kaasi shayun shay weeye cajaltahu liahli, reerkaagaad u qalatay buuri neef. Faqaala wuxuu yidhi ina cindii agtayda waxaa ashaata neef ari oo khayrun min shaatayni ka khayr badan waa waxartii. Qaala wuxuu yidhi daxi bihaa ku udxiyayso, fa inahaa iyadu khayru nasiikati, mid la gowracoto adig kugu khayr badan weeyaan. Wabi qaala xadathana Muxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin walafdu libni Muhana qaala waxay yidhahdeen xadathana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Zubaydin Aliyaamiy can Shacbiyi buu ka wariyey can Ilbaraa ibni Caazibin qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, ina awala maa nabda'u bihi, waxaan ku bilaabayna ka u horeeya fii yowmina hada maalinkeena, nusalli waan tukanayna, uma narjicu waynu noqon, fananxara waynu gowracaynaa, faman facala dalika arrinkaa ninkii sameeya faqad asaaba sunnatana, sunnadanadiibu asiib. Waman dabaxa ninkii gowraca buu yidhi ee ka hor sii gowraca, fa inamaa huwa isagu laxmun hilib weeye qadamahu liahlihi reerkiisii uu hormariyey, laysa min anusuki fii shayin, cibaadadii udxiyada waxba kagama sugno. Wa kaana Abu Burdata bnu Niyaarin wuxuu ah qad dabaxa mid hore u gowracay. Faqaala wuxuu yihi cindii agtayda jadacatun ba oo khayrun ka khayr badan min musinata mid la soo ilka baxday oo da'deedii gaadhi. Faqaala rasuulku wuxuu yihi idbaxaa gowrac, walan tajzi'a can axadin ruuxna ka gudi maysa bacdaka adig kaa dambay. Wabi qaala xadathana Cubaydullahi bni Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbatu can Zubaydin samica Shacbiya buu maqlay can Ilbaraa ibni Caazibin isagoo ka weri can inabiyi sala allahu calayhi wasalam milahu mila alxadiidi asaabiq. Wabi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidi wahanaad bnu Sariy qaala waxay yihahdeen xadathana Abulaxwasi xaa waxadathana Cuthmaan bnu Abi Shaybata waisxaaq bnu Ibraahima jamiican can Jariirin kilaahuma can Mansuurin can Shacbiyi can Ilbaraa ibni Caazib qaala bara wuxuu yihi khadabanaa rasuululahi baa noo khudbeeyey sala allahu calayhi wasalam fii yowmi naxri, maalin ciid, ciidunaxr, bacda salaad, salaada dabadeedu khudbeeyey. Uma dakara uu sheegay naxwu xadiidi. Wabi qaala xadathana Axmed bnu Saciid bni Sakrin Idaarimiyu qaala wuxuu yihi xadathana Abu Nucmaan Caalim bnu Lfadl qaala wuxuu yihi xadathana Cabdulwaaxid yani bni Ziyaadin qaala xadathana Caasimun Alaxwal can Shacbiyi qaala wuxuu yihi xadathani Albara bnu Caazibin qaala wuxuu yihi khadabanaa rasuululahi baa noo khudbeeyey sala allahu calayhi wasalam fii yowmi naxri. Faqaala wuxuu yihi laa yudaxiyana axadun ruuxuna udxiyayn xataa yusaliya intuu ka tukado. Qaala rajulu nin baa wuxuu yidhi cindii agtayda canaaqu labanin waxar caanaley ah oo hiya iyadu khayrun ka khayr badan min shaatay laxm. Qaala wuxuu yihi rasuulku fadaxi bihaa ku udxiyayso, walaa tajzi axadan ruuxna ka gudi maysa can axadin oo bacdaka adi kaa dambeeya jalacatun ka gudi maysa. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadathana Maxamedu yacni bni Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Salamata can Abi Juxayfata can Ilbaraa ibni Caazibin qaala bara wuxuu yihi dahaba Abu Burdata, dabaxa wuu gowracay Abu Burdata qabla salaati, salaada horteeda.
Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: abdilha, bedel mid kale. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, laysa cindii, agtayda maa ilaa jadacatun, jadaca mooye. Qaala Shucbatu wuxuu uhi: wa adunuhu, waxaan u malayn qaala inuu yidhi: wahiya iyadu khayrun, mid ka khayr badan weeye, min musinatin. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ijcalhaa, yeel, makaanaha, meesheeda, walan tajziya can axadin bacdaka, ruux kaa dambeeyena ma guday. Wabihi qaala xadaana ibnu Muthana qaala xadaanii Wahb bnu Jariirin xaa waxadaana Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbarana Abu Caamirin Alcaqadiyu qaala xadaana Shucbatu bihada lisnaad, walam yadkur shaka, shakigii muuna sheegin, fii qowlihi hiya khayru min musinatin ah. Wabihi qaala xadaanii Yaxya bnu Ayuba wacamrun Inaaqid wazuhayr bnu Xarbin jamiican can ibni Culay, walafdu licamrin buu u sugnaaday. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Ismaaciil bnu Culay, Ismaaciil bnu Ibraahim waa ibnu Culayhimuna, can Ayuba can Muxamedin can Anasin qaala, Anas wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam yowma naxri, maalintii naxrigaa wuxuu yidhi: man kaana, ninkii ahday, dabaxa, mid gowraca, qabla salaati falyucid, ha soo celi. Faqaama rajulu, nin baa kaco, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, haadaa kani yowmun, maalin weeyo, yushtahaa fiihi laxmu, hilibka la jecel yahay. Wadakara, wuxuu sheegay, hanatan, baahi buu sheegay, min jiiraani, deriskiisana baahi iyo faqri buu ku sheegay. Kaana rasuul Allahi, waxaad moodaa, sala allahu calayhi wasalam, sadaqahu, inuu u rumeeyey. Qaala wuxuu yihi: wacindii, agtayda, jadacatun, jadaca oo hiya iyadoo axabu ilaya, la iiga jecel yahay, min shaatay laxmi, laba neef waaweyn, afa adbaxuha, ma gowraca? Qaala wuxuu yihi: farakhasa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam lahu, rasuulku wuu u ruqseeyo. Faqaala wuxuu yihi: laa adri, ma garanayo, abalaqad ruksatuhu, ruksadii ninkaa loo rugseeyey waxartaas may gaadhay, man siwaahu, dadka ka soo haray, am laa, mise may, mayna gaadhin. Qaala wuxuu yihi: wankafaca rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu u leexday, ilaa kabshayni, laba wan, fadabaxahumaa, wuu gowracay. Faqaama naasu, dadkiibaa kacay, ilaa gunaymatin, xan yar bay u kaceen, fatawazacuuhaa, way qaybsadeen. Aw qaala wuxuu yihi: fatajazacuuhaa, way la kala tageen. Fatawazacuuhaa, way qaybsadeen, ama fatajazacuuhaa, way la kala tageen. Dhowrata halkaa hore xadiidkan kan xadiidka ka horeeya, walam yadkur shaka fii qowlihi hiya khayru min musinatin. Ninka xadiidka Shucba ka qaadaysa Abu Caamirin Alcaqadi ma kolkii hore xadiidkii horena Ibnu Jacfar Gundarkiibaa ka qaadaya. Gundar marka waxaa ku jirta qaala Shucbatu wa adunuhu, waxaan u malayn qaala wahiya khayru min musinatin, halkaa shaki buu geliyo, saasaan u malayn. Laakiin tan Abu Caamirin Alcaqadi walam yadkur muuna sheegin Shucba markuu ka qaadayo ashaka, shakigii, fii qowlihi hiya khayru min musinatin wa adunuhu lahaa, taasi kuma jiro. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Cubaydin Alghubariyu qaala xadaana Xamaad bnu Zaydin qaala xadaana Ayub wahishaamun can Muxamedin can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, rasuulku sallaa, wuu tukaday, uma khadaba, wuu khudbeeyey, fa amara, wuxuu amray, man kaana dabaxa, ninkii gowraca, qabla salaad, an yuciida, inuu soo celiyo, dabxan, gowrac. Uma dakara, wuxuu sheegay, bimili xadiidi ibni Culay, bimili xadiidi ibni Culay, ina Culay xadiidkiisii oo kale yuu Xamaad ku raacay, Ayuub bay ka wada qaadaan. Wabihi qaala xadaanii Ziyaad bnu Yaxya Alxasaaniyu qaala xadaana Xaatimu yacni bna Wardaan, saddex Xaatim baa aada mashhuur u ah markii la dhowra saxiixaynka. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Ayuub can Muxamed bni Siriin can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi, saddex Xaatim unbaan inta badan mashhuura. Qaala wuxuu yihi Anas: khadabanaa rasuululahi baa noo khudbeeyey sala allahu calayhi wasalam yowma adxaa. Qaala wuxuu yihi: fawajada, wuu helay, riixa laxmin, hilib carafkii unbuu rasuulka helay. Fanahaahum, wuxuu ka nahiyey, an yadbaxuu, inay gowracaan. Qaala wuxuu yihi: man kaana daxa, ninkii udxiyaystay, falyucid, dib ha ka soo celiyo. Uma dakara bimili xadiidihima. Baabu sin ludxiya, waa udxiyada da'deeda. Wabihi qaala xadaana Axmed bnu Yunusa qaala xadaana Zuhayrun qaala xadaana Abu Zubayr can Jaabirin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa tadbacuuha, gowricina, ilaa musinatan, mid la soo ilka baxday mooye, ilaa an yacsura calaykum, inay idinku cuslaata mooyeen, fatadbaxuu, marka aad gowracdaan, jadacatan min ada'ni, mid ilka jebiso idaa. Marka idaha mooyeen inta kale lama ogolo, saddexda sinfi ee kaleba waa musin. Wabihi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadaana Maxamed bnu Bakrin qaala akhbarana Abu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica Jaabir bna Cabdillahi buu maqlo yaquulu le: sallaa bina nabiyu sala allahu calayhi wasalam yowma naxr, nabigaan yowma naxri la tukiyey, bilmadiinati buu nagu tukiyey. Fataqadama rijaalun, rag baa hormaray oo fa naxaruu, way gowraceen. Wadanuu, waxay moodeen, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qad naxara, inuu gowracay. Fa amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu faray, man ninkii kaana ahaaday naxara, mid gowracay, qablahu, isaga hortii, an yuciida, inuu soo celiya, binaxrin aakhara, gowrac kale, walaa yanxaruu, aynan gowricin, xataa yanxara nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu intuu ka gowracay. Wabi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaana Leythun xa waxadaana Maxamed bnu Rumxin qaala akhbarana Leythu can Yaziid bni Abi Xabiibin can Abi Lkhayr can Cuqbata bni Caamirin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku, acdaahu hanaman, adhi uu siiyo, yaqsimuha, uu u qaybiye, calaa asxaabihi, asxaabtiisa. Cuqbu rasuulku ari u dhiibo asxaabta u qaybiyo, daxaayaa xaalay tahay udxiyo. Fa baqiya catuudun, orgi yar baa soo haray.
Fadakarahu, orgigiibuu u sheegay, lirasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam. Arigii markuu qeybi, orgi yaroo soo hadho Cuqba rasuulka u sheegay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: daxi bihi anta, adiguba ku udxeeyso. Qaala Qutaybatu wuxuu yihi: calaa saxaabatii buu yidhi, calaa asxaabii muna dhihin. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Yaziid bnu Haaruun can Hishaamin Dastawaai can Yaxya bni Abi Kathiirin can Bacjat Aljuhani can Cuqbata bni Caamirin Aljuhani buu ka wariyey. Qaala Cuqba wuxuu yihi: qasama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam fiina, rasuulkaa noo qeybiya daxaaya udxiyooyin. Fa asaabanii jadacun baa ay asiibay orgiya. Faqultu waxaan ihi: yaa rasuul Allahi, inahu shani asaabanii jadacun baa ay asiibay orgi. Faqaala wuxuu ihi: daxi bihi, ku udxiyayso. Wabi qaala xadaanii Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Idaarimiyu qaala xadaana Yaxya yacni bna Xasaan qaala akhbarana Mucaawiyatu wahuwa bnu Salaamin qaala xadaanii Yaxya bnu Abi Kathiirin qaala akhbaranii Bacjat bnu Cabdillah ana Cuqbata bna Caamirin Aljuhaniya akhbarahu u warramay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qasama daxaaya, udxiyooyin buu qaybiyey, bayna asxaabi bimili macnaa. Allah subxaana wa tacaala.